Maxaa hayseenee laga hadlaayey? Anigu dee imikumaan idiin soo galay.
Aniguba inaad wax yar ka hor waxay tahay ayaa soo galayoo.
Daahir Faarax wuxuu ku soo hadda inaad anigu iminkaan soo furay oo maanta wax aan
Waara dhaha horta ilmaadeeryaal, horta waxaan idin weydiiyey.
Haa, dabadii gudaha waxaas noo sheeg.
New dabadiyo gudaaba wax kale ma haye ee niyo bahalkaaga balmuurka yari gal. Caabiyow, waayo qayladii haa hadduu caadi yahay. Waar anigu wax kale ma haye niyahow, waxaad moodaa dalka gudihiisii in qas fara badan uu ka jiro oo laysu jajawaabayo oo meel wax loo qaadaba la garan maayo, moogtahay. Mar la yidhahdo ina yar baa la xidhay, mar la yidhaahdo maxay ahaytay waxa iscasilay, ma garanaysaa, agaasimihii wakaaladda biyaha, maruu isagii shir jaraa'id qabto oo ku dhoobaysto cid walba, mar qolo kale u jawaabto. Wax noocaasa baa la doonaya in dadkii lagu mashquuliyo, lagu dawaqiyo, moogtahay. Taasi waa taa. Ta kale, wax allaale wixii kelmadahee qof Somaliland uu soo qaadaba, ama guda iyo dabadba, in yar oo negative ahoo Somaliland haddii lasoo qaadaba, nimankii reer koonfurka ahaa waxaad moodaa inay dagaal ballaadhan ballaadhan qaadeen oo ay markaa intay xataa way turjubaanoo waxay u diraan jaraydada adduunka ay u diraan bale way iska soo wada Horjeedaane.
Ma hayaan. Waa cabursanyeen, ma hayaan naf kala de ay ku jawaabaan.
Somaliland waa laysku hayaa. Somaliland waad arkaysaan siday tahay. Baleeg waxa dhacaya, hadalkii ina Bixi bay soo qaateen, hadalkii inantay soo qaateen, hadalkii waxay soo qaateen agaasimaha, maxay haytoy, wasaare, maxay haytoy, biyaha. Marka waxaan u jeedaa, war haddaynu reer Somaliland nahay inaynu foojignaano oo, ma garanaysaa, waxyaabaha ka foojignaano oo cadowgeennii baa farabatay oo meel walba jooga ee bal aynu isu fiirsigan iyo isku buuqan iyo intaynu waxaan oo dhan bal inta badan iska dhigno, wixii mucaaradahee macquulahee aynu aragnay toosinana aynu toosino. Laakiin iyo imika goor aynu ismucaaradno oo aynu inagu isku jeesanno ma joogno ee dagaal baa laynagu soo qaaday ee xataa hadalkeenna aan ka foojignaano, hadalkeenna aan ilaalino, ficilkeenna aan ilaalino, wixii aynu samaynaynana aynu hoos u dhaqno oo aynu hoos u wadno. Anigu saasaan niyo waxaa igu jira werwerkaasaa runtii aniga igu jira, moogta waayo.
Daahir Faaraxow, waa aad iyo aad way fiicanta, meel wanaagsan baad dhigtee. Muudgal waa kuma ninkaasi? Meel wanaagsan baad dhigtay, aan warku siiyo. Anigu waxaan qabaa, maalmahanba waan sheegay, shacabka Somaliland inta ka tira leegiya ama maxaafida ku abtirsadaan oo ay yidhaahdaan dele maxaafidna ma jiro, mucaaradna ma jiro, kariiradeenni baynu dhaqanaa markaynu doonnee. Labada midi doonana afkaa ka sheegtaane. Maxaan ku idhi, cid kastoo waxay horta ka midaysan yihiin. Hadda waa dadka shacabkaa baan ka hadlaya, xitaa siyaasiyiinta ha noqoto. Waa laga yaabaa qaar dhuljiifa ama wadaadda iyo qaar siyaasiyiin iyo qaar kale oo madax dhaqameeda inay beerka inoo dhigayaan. Dhammaan dadka majoritigiisu waxay isku raacsanayeen waddanka horsocodkiisa, ictiraafkiisa ayay ka wada midoobeen. Waa waxa beerka loo dhigay ee macaqolada Xamar cunaa ku dhegtay weeye. Daahir Faarax, haddaad maqlayso oo ay cabursanaayeen oo meelay ka baxaan waayeen, imika qof hadduu meel istaago xitaa salaamu calaykum yidhaahdo, aad mooddo inay naqas ka soo baxayo, 29 nooc u turjumayaan. Maxaa jira haddaba? Waxaa jira xukuumaddeenna. Anigu beri hore aniga idiin sheega, xukuumad ma ka egasbaryan la'aanba, ma ka kardidarra, ma ka aqoon la'aanba, ma dad aan shaqadooda u madax bannaanaynba, anigu ma garan karo. Anigu beri hore calaamad su'aal baan saaray xukuumadda. Sabab waxaa aniga ii soo baxdoo caddaatay dad shacaboo suuqa jooga xitaa xukuumadda magaceeda inay ku shaqaystaan. Daahir Faaraxow, ama xusbigaa kula abtirsadaan ama yaanay kula abtirsane, war barshaashadda inoo garaaca ilmaadeerayaalo, dadkana inuugu sheergaraya. Ama xusbigaa kula abtirsadaan ama qabiila ka hadlaan ama dariiqii doonaana soo marane. Halkaa waad ila fahamtay, soo maaha? Maxaa caddaynaya? Dee miidiyaha waxa la soo gelinaya baa caddaynaya. Taasina waxay keenaysaa in dadkii caanka ahaa ee baraha bulshada isaga jawaabi jiray, dadkii isaryan jiray, dabeetana nooc mina aargudoo kale waxa u eegay in la sameeyo, xukuumaddina tallaabooyin qaadi weeyo. Mayla socotaa, Daahir Faaraxow? Dabeetana dadkii madaxa isla galo.
Absolutely.
Ha, oo qabiil loo rogo dabeeto.
Ha ha ha.
Waxaad garatay maaha?
Inay iyadu kala xadaysa bay ahayd, dowladdu kala xadayso.
Imika Sakariyo Saajin iyo Cabdirasaaq Jarmali xalayta inamay lahayn waanu xidhxidhnay, qaar kalena way hanjabayeenoo waa ka kiliibkoodu yaalla cad yahay, ay lahaayeen askar baanu noo amnigaan u shaqaynaa. Xukuumaddayna miyaad aragtay oo tallaabo qaaday? Amnigaan halkii uga shaqeeya? Shaadhkii booliiska iyo ciidamada amni ammaankaa lagu shaqaysanayaaba.
Absolutely.
Haa, soo waxaad garatay maa? Intaasna waa inta yaree keliyaynu aragnay. Mayla socotaa inaade?
Aha.
Marka dhibaatada jirta waxa meeshii ka maqan xukuumaddii dadka asluub u samayn lahayd, qofka sharciga ka tallaabsadana sharciga ku soo dabaali lahayd ee marin lahayd sharciga, qofka caadiga ah ee sharcigiisa ilaalinayana xuquuqdiisa ilaalin lahayd, ee ku ilaalin lahayd inaan lagu tacadiyin ama meel kale wax kaga iman, hantidiisa iyo sharaftiisaba ku ilaalin lahayd. Mayla socotaa inaade?
Aad iyo aad, dhegayso.
Halkaasaan anigu tabayaa, laakiin mucaaradnimo meeshii taallaa ma jirto inaade.
May, waa sax weeye inaad waan kugu raacsanay runtii, oo hadalkaasi waa geedka go'an oo waa macquul, waana sida ay tahay. Dowlad xukuumadda jileec fara badan oo noocuu ka yahay aynaan garanayn baa ka muuqata. Waxaanaan anigu qabaa oo ay iila muuqataa inay tahay jileec iyada ah. Eeg, ninkan madaxweynaha ah mashkilad qura haysataa. Anigu isaga ma dhaliilsani oo wuu shaqaynayaa, laakiin waa keligii. Waxaan aaminsanahay inaanu dowlad hagaagsan oo garbihiisa
Dee Daahir Faaraxow, isuginaa Daahirow.
Dowladba muu samayn, dowladba muu samayn.
Daahirow, isdhegeyso inaade. Daahirow, haddaynu nidhaahno madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, Laakiin Dadku doortay waa iskaraab.
Dowlad muu dhisin. Dee.
Dee laba Madaxweynuhu Dadkan uu doortay waa dadku doonaya inay badda kala tallaabaan.
Dee waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Iyagii baa la fadhiya, iyagii baa la degay oo la fadhiya.
Maadaamuu kuwan doortay, isagaa dee waxaan ka mas-uula, isaguna wuu ka sii hooseeyaabay noqonaysaa macnaheedu.
Isagaa ka mas-uula. Dee anigu waxaan kala laba arrin baan kala fahmi waayey: inuu isleeyahay cid adiga kaa ma garanaysaa ay aqoon badan ama kaa karti badan ha dooranin, iyo in maxay ahaytoy ay sidan uga dhacday. Anigu ilaa imika dadkuna way kala fahmi layihiin, aniguna waan fahmi la'ahay, waayo dadka imika wasiir qura baa anigu aan aaminsanaa oo wanaagsanaayo. Wasiirkii wuxuu ahaa warfaafinto, kiina waa kiis casilay. Wasiir kale oo qiimo lahoo aan isiraado wuu ka saari karaa dalka oo ma jiro.
Daahirow, halkaaba innagaan ka eegin. Waxaanu nahay dal ummaday ku nooshahay. Ummaddaasna waxay leeyihiin dad fara badan oo aqoon-yahana, dad fara badan oo karti leh, dad fara badan oo aan hore loo aqoon oo la doonaya inay soo baxaan imika, oo kartidooda iyo maskaxdooda waxa ka dhex guuxaysa dadka uga faa'iideeyaan. Miyaad aragtay xukuumaddeenna waa 70 bay ku dhowdahay baan u malaynayaa, macal wasiirro iyo wasiirro ku-xigeen. Weli maad aragtay wasiir aad tidhaahdo kob cagaar labuu ka soo durdurin?
Dee Anigu may, waaba saxa inaad irhaaye waxay ay isweydiin leh, ilaan imika hadalkeennana way maqlayaane. Raggii birta calaashtay baa meel walba jooga oo dalka jooga oo debadaha jooga oo meel walba jooga.
Calaykum Asalaam, soo dhawoonaada.
Ma wuxuu garan leeyahay imika halka kan arrintu ay maraysa iyo sidan ay wax yihiin, inuu kuwii ka saari lahaa way joogaanee muukaxaysto, ila imika dagaalkii ugu xumaa baynu ku jirnaaye.
Balaadba.
Ya imika waxaa la leeyahay ma garanaysaa imika waxaa jira
Eeg imika, eeg Daahir Faarax, imika arrimihii dibadda dadkii Somalilandarka ahaa ee qurbaha joogay ama qurbaha ku dhashaan ama qurbaha joogay baa 80% ka qayb qaato, si tabaruca u shaqeeyo, la darandooriya ama aan loo ogaada ama yaan loo ogaan.
Absolutely.
Dee macnahe haddii wax wanaagsan ay ka soo baxaan, xukuumadunbaa yeelanaysa oo la odhanaya way ka shaqaysa. Meesha dhibaatadu innaga aad mooddo inaynu isku dhex fadhiisanno oo kaadideennii ku fadhiisannay oo xukuumadda aanay shaqaba waxaad mooddo inaanay ka hayn waa gudihii. Waxaad mooddaa wasiirka in steerinka lala haysto. Maxaa la yidhahdaa, agaasimaha in steerinka lala haysto. Dad anigu waxaad mooddaa dad kale oo meel kala fadhiya inay dadka ku shaqaysanayaan baan aniga ila muuqatay, oo dadkuba aanay xor ahayn. Muxuu ahaa buuggii lasoo furi jiray? Muxuu ahaa inaade waa buuggii sheega inaade meeshii jasiiradda ee bergdhawad lalahaa waxbaa ka dhacay ya.
Halkee?
Dee, ninkii shaydaanka ahaa ee Maraykanka.
Waxa weeyaan
Epstein.
Ya.
Epstein. Epstein.
Ha, J Epstein miyuu ahaa?
Ha, kii waalaa, kii balaayada shaydaankii.
Dee waxaad moodaaba J Epsteinkii oo kale la sheegayay in kuwan xukuumaddu yihiin oo kale.
Wallaahi waa la yaabsan yahay niyo, wax allaale meelay wax u socdaan la garan maayo.
Soo dhawow Istaahilay, bal dadka kalena aan siiye. Waar qofkan Istaahil ka hoose horta maxaa ugu qoraniyo?
Ubax niyo, muraayadii waad ka tagtay, Ubax, Ubax Cadey.
Ubax Cadey baa ugu qoranay, Ubax Cadey.
Oo maxaa ubax iyo caddaanku miyuu israacaa?
Dee mee Ubax Cadey haddaad aragto waa reer Koonfur.
Bal Ubax Caddeey, Caddeey, bal soo dhawow Caddeey, bal ka soo bax muudka. Caddeey, ma joogtaa? Waar waa mid inoo ya waa mid inoo ruwaadeynayaan u malaynaya.
Waa Xasan Sheekh.
Waa bal ka muudka ka soo saara bal ilmaad reeya.
Dee iskaba tuur, nagaba tuur, iska tuur.
Waa bal kusoo Istaahilay, soo dhawaa, ku salaamayna adeere. Niyo Istaahil baryaha ma hadasho, Rabadaan mubaarak.
Waan ku salaamayna adeer.
Sidii u tagtay Sidii ood weyne u tagtay ma hadasho moogta.
Rabadaan kariim. Wala dee Rabadaanta weeyaan, maaha la habeenkii baan marmar imaadaa meelahaasee, dee waan yaabanahay. Maxaa ka hadlaysan too wasiirada? Wasiiradan dee waxay ku timi marka aan lasoo doorto odayaal soo doontaan dad oon seefeygiisa lagu soo dooran in lagu soo doortay qabiil, inta qabiil lagu soo xulay la yidhi, odayba yidhi midaan iska soo saaray ayuu keenay, xitaa midaan waxna qorin waxna akhriyin, mid oo seefigiisa intuu keensaday malaha dee hal wasiir miyaa seefigiisa keensaday oo yidhi waxaasan ka shaqeeya, waxaasan soo bartay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasan ku fiican? Maya, waa qaar qurbaha laga keenay oo kuwa caydha qurbaha ku qarinaya, xanuunsan, dawooyinka xanuunka qaadanaya, iyo qaar qabiil lagu soo doortay. Intaasun weeye dee. Marka intaa weeye inta la iska bedelayo dee qof seefeygiisa lagu soo dooranayo, wuxuu soo bartay, wuxuu ka shaqeeya, markaasuma dee wax iska bedelayaan meesha aan arkayna.
Waar ku socda, anigu waan yaro mashquulaya, gurigii baa soo galay. In yar baa idinka mashquulayaa oo dadkana shaashadda inoo garaaca ku dhaha. Maxaa la
Mujaahid Cali iyo ma soo daaya dee.
Waar Mujaahid Cali xaflad buu joogaaye, fogaan arag iyo ku socda.
Aragow.
Daahir, odaygii ma xasuusataa tiidlii gareen baarlamaan presidentkii Norway?
Haa, kuma?
Kiina Torbjørn Jagland.
Haa, waan garanay dee, waa la haystay in dhaweyd be.
Isagiina waa la haystay.
Waa la haystaa, haa, waan ogahay, waa la haysto dee, lacaguu isticmaalay oo guri wuxuu iibiyey, baarlamaanadu waa corruption wey, waa corrupted man.
Isag teliya odaygaa soo booqday baa la yidhi oo ya.
Haa, ninkaasi waabaan waar qofku qof yaab le buu ahaa ninkaa baasay imtixaanka ah ee dunida wuu waalay.
Wallaahi wuu waalay, ma fahamtay?
Cid aanu booqani ma jirin, moogtahay.
Nin kastoo xoogaa haysta dhacdhaca waa booqday.
Wuu booqday, haa. Ilaahay baan aniga waxba waanan haynasho way soo booqan lahaaba.
Dee odaygii Dahabshiil la weydiiyey inuu soo booqday de.
Aniga mala odaygaas unbaa ka ammaan helay, mar hore aynu maqli lahayn ina iidba waa tii lasoo sheegay.
Ya.
Ina iidba waa tii lasoo sheegay. Wareedha, waxaan idin weydiiyey. Wareedhaha niyow, dowladdan anigu waxba ka garan maayo, laakiin inaynu dalkeenna bal dadku difaaco oo maxay ahayd, iminka waxaan arkayay qolyaheenni dowladda mucaaradada ugu fogaa, ma garanaysaa, ee ninkii Ibraahim Caydiidi oo xataa leh waartani iska xojimaysaan arkaya maanta daawanayo leh yaan la mucaaradin, waayo dee waana runtii, waa dhab weeyaan, dunidii oo dhan baa weerar soo qaaday. Bal dowlado awal markii hore waxaa weerarka inagu hayay Soomaaliya iyo imika waa dowlado, waa Turkiyey, waa Masaariyey, waa maxay ahaytoy, waa Jabuutiyey, waa imisade, waa Gadarey.
Haye, waxaa looga taag laayay, Daahir, qofka ibni aadamka dee waxuunbaa loogu yimaadaaye. Waar ummadda dadkan aad magaranaysaa dee madaxweynaha kaa dhigtay laba isku toosan u sheeg, waxaad tidhahdaa sidaasaynu u dagaal gelinaaye, ma fahantay?
Haa.
Nala socda, ha naga dhicinaya.
Maya, anigu dan waxaaba dan kama galeen, laakiin hadduu raggii ragga niman birta calaashtay oo dee cid walba aakhire ula daadegaya hadduu meesha keeno oo dagaalka geli karaa.
Iminka waxaa la hadal hayaayo, waxaa ku fiicnaan lahaa laba nin baa iminka lasoo qaadayo, ninkii la odhan jiray, ninka la yidhahdo ina Biixi Yoonis iyo ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, ina Maxamed Ducaale iyo ina Maxamed Ducaale yaa.
Daafurigii. War iminka odayga xaggu ka dhaqdhaqaaqaya ma kuu sheegaa?
Nimankaas Yaa.
Xaggu talada ka yara dhaqdhaqaaqe, talada ninku talada imika qaato ka yara dhaqdhaqaaqaya, maad garanaysaa?
May, waa kee?
Kii yaraabuu la tashadaayo Taiwan joogi jiray dee, Maxamed Xaaji.
Haa, oo miyuu joogaa kaasi iminka?
Dee waa la taliyihiisa, soo maaha?
So ma kii maalintii dhow la wareysanay maan isaga ahayn?
Haa, waa isaga weeyaan, ha.
Ee xidhiidhka ka hadlayay maxay ahayd toy Israa'iil iyo Somaliland.
Haa, wuxuu yidhi waa waddanka keliya aan wuxuu go'aansada aan dib uga laabanin, ma fahantay?
Dee waa Siday tahay Sacuudiga kalsoonida Sacuudiga arkayay.
Haa, markaa
War
waxa isagiiba waxa ka dhiman, ma garanaysaaye, dee duulaankii, ma garanaysaaye, garbuhu ku duulaya, dee garba culus waa ku duushay, ma ogtahay, ninba meel tiraahda adu hebel halkaa, ma fahantay, ka biyaqeen adna, ma fahantay?
Waxba garan mayno wallah.
Laakiinse Biixi Yoonis waa loo soo jeediyey, ma garanaysaa, arrimaha dibadda wuu laakiin isaga ka cudur daartay uu sheegay.
Anigu imika maqlaayay Ismaaciiloo, maanta waxaan maqlayaa anigu safaaradda maaragtay Israa'iil meel baa lagu soo qoray, runiya been waxay tahay mooyaane. Halkaasaa loo dhiibayaa baa laygu yidhi.
Isaga soo maaha, saasaan amba maxay tahay meel baan ku arkayay.
Haa, saasaan maqlay Marka halkaa wuu ku fiican yahay runtii, waayo
Saasaan ku arkay. Ahey. Waayo, Waa macquul, waayo maxay tahay waddanka wuu ku soo noolaan jiray, soo ma ogid?
Dee wuu ka shaqayn jiray ba, haa.
In badan buu deganaan jiro, maxay tahay, Falastiin iyo maxaa idhahdaa iyo
Ninkaasi ninkaa hadduu halkaa u dhiibo, shaqo fara badan fara badan fara badan buu ka soo qabanaya, kasoo inooga soo nidaaminaya. Alfuaanagaroo meel kula ahayn.
Haya Daahirow, dhibaatadu waxay ka taagan tahay wasaaraddii arrimaha dibadda inta badan lasoo dhisayay, ma garanaysaa, dee dhalinyaradii la carbinayay, ma garanaysaa, iyo khubaradii la isku keenayay iyo wixii dee la isku kabayay, ma garanaysaa. Markii ninkan la keenay, waa tii ninkani uu yidhi iminka meesha joogaa laydinma baahna, moogtay, uu dareeriyey.
Ma kan yare arrimaha dibadda imika joogaa?
Kanyare arrimaha dibaddu dee haa, niman, ma garanaysaa, dee khubro oo fara badan oo xataa Muuse xagga shuruucda iyo, ma fahantay, dee aad ma garanaysaayo, dee ma garanaysaa, khubro ahaa. Dee nimankii markii buu ku yidhi niyo laydinma baahna, moogtay, iska dareera. Bahashiiba sagxadda dib looga soo bilaabay.
Ino muxuu sheeganaya? Muxuu dareeriyey?
Dee inaadeer waxay u dareeriyeen meesha dee nin kastaaba koox buu wataa, soo maaha? Nina umu iman inuu shaqo qabta dee.
Reerkoodu keenayaa, nin waliba reerkoodu keenayaa qayb.
Dee haa. Dhibaatadayna haysataa waa taase, nin ma garanaysaa isagoo oo keligii oo shaqo u socda imanaya ma jira, ma garanaysaa?
Barbaroota arrimaha dibadda waxay inoo dambeeyeene, kani maraqsaar baabuu iska noqon karaaye.
Laakiinse
Haddii iminka ninkaa safaaraddaana la hagaajiyo, ninkaana la geeyo, waa ma garanaysaa, waa barbilow wanaagsan oo maxay haytay, kan marun baa la bedelaye. Kani waxoogaa lacaga buu berigii bixiyey baa la yidhi waddaniyo.
Maya, ha iska qaylo Taytalka iskaga magacawnaadee, laakiin waxa loo baahan yahay tiim.
Intii baa la sugaysa. Haa, midda kale inay xataa
Rag adag baa loo baahan yahay niyo.
Tiim adag inay hoos dhigaan yaa.
Rag adag baa loo Rag adag baa loo baahan yahay niyo, waxyaabahana waqtigan aynu ku jirno rag iska xijinayo oo ma garanaysaa hadda meel walba gelaya loo baahan yahay.
Ninkii la odhan Niman fara badan baa jira oo ninkaa ina Beexiyoonis baa lasoo qaaday. Waxaa lasoo qaaday ninkii la odhan jiray ina Dhoola Yare ee Riyaale dowladdiisii Cigaal iyo ku jiray.
Ina dhowla Ina dhowla yaro ninkii isagoon feedhan suudhka soo xidhan jiray niyow, ninkan wuu isdaawanaya ninka meesha joogaaye.
Balaayo. Balaayo ahaa ina Dhool.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale ya. Afrikaanka kafeteriyada taale soo kicin buu kusii sugi jiray, moogtay.
Imtixaan buu ahaa, imtixaan. Imika dee wuxuu shaqeeyaa IGAD buu, wuxuu ka shaqeeyaa meesha tan Afrikada Bari oo dhan buu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga AU-yada uga mas-uul yahay.
Eyda.
Xitaa isagoo aan laga dhigin, ma garanaysaa, wasiir laga dhigin baa, ma garanaysaa, maxay la taliyo uga dhigin waayeen talooyinka, ma garanaysaa, wax uga ma garanaysaa inay talooyinka qaataan bay ahayd oo
Talooyinkuu bixin jiray. Ha, hadda laakiin moogtay ina Biixi wuu la tashan jiray oo waxbuu weydiin jiray oo la taliyo u ahaa.
Maya. Exactly, ha, wuu yeedhi jiray, ha, aad way isku xidhnaayeen.
Wuu yeedhi jiray, ha.
Odaygu Warmay odayga wixii senior oo dhan way isku xidhnaayeen, ma garanaysa, hoostiis ka wada ogaayeen. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka nin waxaad yara moodaa odaygan inuu ka baxsanayo wixii aqoon lama garanaysaa, uu isleeyahay wax la qaranayaan garanayaan.
New, laakiin isagu nin markaan u fiirsaday ee aan eegay halkana dee waynagii ku aragno dee waynu isagu maaha nin aqoon darra haysato oo isagu nin maaragtay jaahilahoo aqoon reer miyiya ma, waa nin aqoon leh, waa nin xataa language ah, waa nin dee wax bartay.
Niyo horta Ma aha, ma aha
Waxay ahayd inuu tiim noociisaa kaxaysto. Muxuu ku falayaa dadkan adhiga ahee iska qaylaya? Bal xataa iminka fogaana Fogaana ragow, waar fogaana ragow, xataa iminka kan aad u loo dhiibay maxaa la yidhahdaa, Warfaa, muxuu ahaa, duulistiyo hawada.
Dee waa kuwan isdaawanaya, dee waa isdaawanayaane.
Haa.
Ee mar allaale markuu isiraado hadal halkii waxqabad laga sugayo odhanaya "Kulmiyaa dunida waalay, Kulmiyaa caynka sameeyey." War yaa Ilaahay yaqaaniya rasuul, war Kulmiye soodinkii riday ma aha.
Dee haya Haya, mee dhibtayna haysato dee ninkani dee ninkani substation oo Dahabshiila buu haysan jiray, ma garanaysaa? Wixii baan fahamsanayn, ma garanaysaa?
Haa. Xirsi baa keenay markaa, Xirsi baa Dahabshiili meeshaa ka shaqayn jiray.
Ma fahantay? Maya, dee inaa Siciid baa, ma garanaysaa, dee kusoo tuuray soo maaha?
Ina Siciid baa wataa.
Isaga ha, inaa Siciid baa wata, ma fahantay?
Warniyow, yaa Ilaahay yaqaaniya rasuulkiisa oo nimankan lacagta haysta inaga qabtaa.
Marka mid walba mid baa gacanta soo qabanaya, moogtay. Marka nin yarkan wuxuu ka shaqaysan jiray qayb dhan buu hayay, Dahabshiil buu shaqaysan jiray, mar wuxuu haysan jiray qaybta dibadda oo dhan buu haysan jiray, ma garanaysaa, xisaabay xiriirka dibadda oo dhan, ma fahantay? Marka xafiiska meeshaasuu ka shaqayn jiray oo marna ma fahantay, oo dee lacag wanaagsan uu iska qaadanayo. De markii lagu yiri, markii nin walbaaba uu arkay inuu mid la ordayo unbuu isnaysin mid reerkiina la orday. Ya. Marka arrimuhu waa iska wada caynkaa weeyaan. Marka dadkan dad hore dee, ma garanaysaa, maamul iyo maareyn uga soo shaqeeyey, ma garanaysaa, iyo dee siyaasaddu way ka duwan tahay, moogtay. Administrationka siyaasaddu waa political, ma garanaysaa, waa science, ma garanaysaa, administration qofku waa inuu barto.
Waxaan haa niyo muuji nimankan horta dee tujaarta waxbaa loo ballan qaadaa, lacagaa waxbaa la siiyaa, iyaguna waxbay isdhaafsadaan. Yeelkeeda kuwaaba layska, laakiin arrimaha dibadda iyo meelaha in laynaga adkeeya baa fiican iyo arrimaha gudaha iyo
Waniyo ha waxaan marmee u 20 sano inuu dib u noqonay imika oo halkaa iigeeda de waxay inoogu dambeysay waqtigii madaxweyne Cigaal de, ma fahamtay?
Haa, ina Waran Caddaha inuu arrimaha gudaha geeyaa dhaami lahayd.
Hadda
Soo maaha ina Wara Cadde marka?
Ina Waran Cadde iyo odaygii kaleba uu joogaa berigii dee uu ahaan jiray, odaygii berigii uu ahaan jiray dee Ciro.
Odaygee?
Cabdilaa Ciro.
Cirana waa balaayo, kuwa inuu kuwaa geeye bay ahayd, kuwa khatarta ah ee dee gebigoodu bas.
Odaygii saddexda bilood Laasacaanood u fadhiyey nimankii berigii dee taliyii qaybta 12aad dilay.
Dee kaasi wuxuu ahaa sirdoon buu ahaa weligii ahaa, soo ma ogid?
Ah, Cabdilaa Ciro.
Sirdoon balaayo ahaa kaas. Cabdilaahi Ciro iyo ina Waran Cadde, nimankaa khubarada ah ee maaragtay khatarta ah ee Somalilandtana ku fog
Beri baan gurigiisa labadii kun iyo sideedii 2008dii baan gurigiisa fadhiistay, moogti.
in la geeye bay ahayd. Kee?
Dee Cabdilaahi Ciro gurigiisaan beri miyaan walaalnay baa la shaqayn jiray, moogti.
Haya.
Laakiin waa isugu gurina marka gurigiisa fadhiisanay oo odayga waxba ag yaala, laba dhiidhaadii iyo afar moobil iyo waxba ag yaalo, midba meel qabanayo odhanaya heblaayo la socdo. Deetana telefoon baa soo galay Ram telefoon dibadda ah baa soo galay.
Qadiraya.
Markaasuu yidhi, "War qoladii Itoobiyana maxaa maanta naga soo galay?" buu yidhi, moogta intuu qabtay.
Haya.
Waxa soo wacay oo wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya, odaygii odhan jireen bidaarta lahaa berigii dhaweyda dilay la odhan jiray Sayu Muslim. Kaasaa ku yidhi, maxaa dhacay Somaliland
Bal u kaadi. Sira sira war haga inaga fashilina, inaga daa halka ha gelin.
Kaasaa wuxuu ku yidhi Xasan Daahir Aweys baa jooga Hargeysa, moogti, Burcuu joogaa buu ku yidhi, moogti. Xasan Daahir Aweys baa Burco jooga buu ku yidhi, moogti.
Ay.
Waasuu yidhi waa dhaclaafiyal ba caqliga iyagu caayayaayo Burcuu ku dhuftay, moogti, odaygii.
Haya.
Qoladii Burcaa ku yidhi waxaa waxba kama jiraan, odayga waxaa loo soo sheegay inay Warsame ay odayga inay Warsame inay seediyeyiin.
Haya.
Dib buu ugu celiyo odaygu baa lagu yidhi waa nin wuxuu dabaqa labaad ee hotel Asmara roomka intaas iyo intaasu ninkaa odayga ku jiraa unbuu ku yidhi, moogti.
Horta su-aalaan idin weydiiyo, taas inoo dambaysee, laba arrimood falanqeeya.
Waxaan nin baa maanta reer Xamaraba reer koonfuraba maanta igu yidhi qoladii koonfurtu odayga Xasan Sheekh wuxuu yidhi Berbera Maraykanka markuu maqlay Maraykankii Berbera la siinaya, waxaa Berberaanu ku siinayna, annagaa Berbera ku siinayno, waanu kuu soxona. Waxaa soconaya heshiiskaagii 80-adii, ma garanaysaa, Maraykanka lagugu siiyey, kaasaa kuu shaqeynaya, kaasaa lagu ansixinayaa. Taa waan maqlay. Iyagana shirkoodii wuu burburay, soomaad maqaloo? Ninkii Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax kale ka hadla Muqdisho, laakiin ana iskale Muqdisho cid ka hadasha oo doorashadeeda iyo arrimaheeda soo gasha uma baahni. Nin walba goofkaaga doorasho ka qabo.
Doorashadiisa ka hadal ha.
Ya.
Halkana anaa ku fadhiyaya.
Halkana anaa le dee, meeshan ha igu imanina. Innaga danbaa inoogu jirta taa.
De waa la kala sharaacday, waa la kala sharaacday ha.
Waxaa kaloo aan idi weydiiyey Cabdalla Sandheere maanta warkii uu bixiyey waxaa ku jirtay shabakad baanu qabanay buu yidhi.
Haye, dee way joogtay markii hore. Shabakadii markii hore way joogtay.
Warkaa meelaad maqal.
Maya, waan maqlay.
Haye, shabakad baanu qabanay, waanu ku daba jirnaa, qaybna waanu xidhxidhnay, qaybna waanu haynaa, qaybna waa lagu daba jiraa.
wallaahi maxaa
Dee warkaasuu sheegay, warkaas waa khatar.
Ama inuu hoos u dhigay ahayd, inuu sheego ma ahayne. Wuxuu dee qabtay mataqaanaa, inuu shaqadiisa qabsado ma ahayn.
Maya, in dadka lagu baraarujiyo anu waan raacsanahay oo leeda waa laynagu dhex jiraa, dabeedna dadku foojignaadaan, in la fashiliyo oo dadka eeg propaganda somehow dhinac waa ka propaganda fogaana ragow oo dadkaa lagu dirayaa koonfurtii iyo ma garanaysaa iyo dee dadkaa la baraarujinaya. Laakiin haddaad isdhigataan dadku waxbaba ogeyn oo la dhex fadhiyo.
Inuu laakiin yidhaahdo bay ahayd shaki weyn baa jira ee dadka wixii aad ka shakidaan noo soo sheega.
War eeg, haddii wuxu ay shabakadi jirto horta, haddaanay jirin oo ay wuxuu propaganda tahay waa meesha, laakiin hadday waxaasi jiraan waxaa in dadka loo sheego weeyaan. Haddii kale hadhow dhibaata hadday ka timaado ama mashkilada ka timaado, dee diban baa loo qabsanaya, waxaa la odhanaya waxaa idinka u sababaho dee idinkii soo sheegi waayey.
Haye, inaadan markii hore ee arrimahan ay jireen inuu sheegayna, imise bilood baynu meesha ka qaylinayna?
Ya.
Imise bilood baynu lahay waa idinku soo qulqulaya, dadkaas idinku soo qulqulaya, iska joojiya.
Tahay, laakiin maxaa loo qarinaya? In la qariyo maya saxta imikana?
Dee maya.
Haddii laynagu dhex jiro.
Dee maya, ukuntaa la dhigtay waan kuleeyahay anigu, way dhaaftay be, waa laynagu dhex jiraa dee, way dhaaftay be.
Haa.
Bahasha injirta la yidhaa hadday beedka dhigta meesha, dee intay dilaacaysunba la sugayaa mo.
Arbeedkii mar horuu dilaacay niyo.
Waayo waynigii ogeyntay raggii saraakiisha ahaa ee madaxtooyada soo buuqanayay, ma fahantay? Intaa kaasina muxuu ahaa, ma fahantay?
Hay, laakiin imika
War heerda fogaana ragow waa sheekaysanaysa. Wasiirku miyuu hadla? Xalle Daahir Faaraxu miyuu hadlay wasiirku maanta?
Haa, shir jarayd buu qabtay.
Haye.
Shirka jarayd wuxuu yidhi shabakad baa inagu dhex jirta
Caabiyo ciidankiisii baa inagu dhex jira buu yidhi, caabiyo ciidankiisii.
Xamar laga soo abaabulay oo loogu talagalay inay dalka iyo dadka kiciyaan, dalka burburiyaan, innagayna dhex galaanoo ummadda isku diraanoo dabeedna dalka ay dhibaata ka dhacdo. Marka qaybo ka midana shabakaddaa waanu fashilinoo waanu haynaa oo waanu xidhxidhnay, waananu way jeelashay ku jiraan. Qaybtii kalena waanu ku daba jirnaa qaybo kale oo ka midana. Marka dadku ha foojignaadeen, ha is ilaaliyeen, dalkana ha la difaaco buu yidhi.
Bal inaad bal 2 daqiiqo waalidan dhegaysta.
Khayraadka adeer maanaa iskale. Khayraadka wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhalatay iyo midda laba Somaliland baa waxay tiri America haddayna aqbalayso waxaan siinaynaa khayraadka iyaga oo dhan bilaa shuruud.
Hadda kama hadlayo kii shalay lahaa khayraadka o dhan ee ka daba hadlay Somaliland.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo dhalatay iyo midda dhalan doonta iyo tankadoo mid aan weli dhalan.
Waxaa idin weydiiyey.
Ma kii xumaa nacaska Maraykanka wadaadka ahaan jiray baa
Dadkan dhibaatada haysata iyo miyirbeelka ku dhacay imika qoladu u doodayaa shalay inta hadleen bu yidhahdeen kulligay waan ku siinaynaa, kama hadlaya kuwa.
Ha, waxa ka dee
Ku socda, ku socda.
Soo may odhanba, soo kii Xasan Sheikh mu odhan xataa Berbera waxa weeyaan heshiiskii berigii hore 80-adii baa kuu shaqaynaya.
Ya si uu keenna maaragtay uga hor tago.
Masiyaad Barro markaa Masiyaad Barraa ayuu soo noolaynayaa de.
Dee wuxuu leeyahay heshiidkaa berigaa Soomaaliya kula saxaaxatay baa shaqaynaya, ayuu ninka isla soo taagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay ciyaarta sheekaysanaysa. Caabiyo adigana salaam qaaliya saaxiib. Daahir iyo ninkaa odagee fogaan arag waa idin salaamay saaxiibayaal.
Aa soo dhoweynaadeen.
Ha, nimankan looma joojiye, way nagu daalayaan. Waa niman, waa odaygii Xasan Sheekh shalay matalan oo kale, nimankii kale Muqdisho ugu tegay waa kii ku lahaa war meelooyinkiinii iska taga, Muqdisho aniga iskale. Dee bal yagiiba sidaa u kala dhaqaaqaye, innagu halkaynu taagannahay markaa? Markuu yagii kuwii hareerihii iyo weliba raallida ka ah uu ku yidhi iska taga meelihii aad ka timaadeen, waa kuwii iska tegay layne. Innaga markaa siduu odhan karaa Berberaan anigu cid siinayaa ma aan bixinaya? Oo soodigan Xasanow shalay oo ugu dambeysay aad Madoobe iyo Deni aad ku lahayd ordoo meelihii aad ka timaadeen taga, tanana lay daba fadhiistaaye. Baleeg hadda waa wax iska wada hor imanaya. Marka dadkani dad caadiya maaha oo lagumana mashquulo. Laanteennaa yar Ilaahay haynoo barakeeyo ee aynu ku iimaan qabno, waxyaabahan ina dhex yaacayana aynu indho gaara u yeelanno. Dowladdana haddaynaan shacab ahaan la shaqayn wax badan uma hirgelayaan. Sida iminka lacagahan laynagu soo faruuray qaybo ka mida shalay miyay ahayd mise daraad la qabtay? Dee waxa weye markii dalka la soo gelinayay dee dad shacabaa soo sheegay oo soo ogaado dowladda u soo gudbiyey. Shacabka ayaa dowladda ka indha dhaadheer. Shacabka ayaa dowladda wax tig laydhaa soo siiya ama signaal soo siiya. Sidaasay markaa dowladdeennu ay u tahay ama nabadeennu ay muddo dheerba ay u ahayd nabad la hollin kari waaye, ya nabad la hollin kari waaye oo aad iyo aad u adag ay muddoba u ahayd. Marka aynu la shaqayno, daldaloolayaal way jiraan. Wasiiradan Ciro uu sameeyey waa majority ahaan xogaa waa la dhaliilayaa. Niman aad u kulkulul ma aha, dad badani waa isu raaceen. Halkii la rabay inay bahasha dhigaan inay ka yara gaabiyeen waa badanaa dad badan oo ka hadlaya waad arkaysaa. Kolley sanad iyo waxoogaaba iminka dowladdani jirtay baan u malaynayaa, dhowr bilood. Dee intaaba waa laga dhur sugayay bal inuu Ciro wax yara dhaqdhaqaajiyo. Ilaa hadda weli waxba muu dhaqaajin. Kama inaan samir goyn oo dee kama quusanayno, weli waa soo taagannahay. Wixii dowladda ka khaldan waa u tilmaamaynaa, dee wixii shacabka dhankeenna ahna waa barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleeno. Dee waa hadday Somaliland wanaagsanaatana wax dhammaanteen bay noo wada wanaagsanaaday, hadday dee wax inaga xumaadaanna waa wax dhammaanteenba mucaarid iyo muxaafid bay naga xumaaday. Marka waxyaaba yaryarna way jiraan, dee intaasna kolley kuwo ka adagba waynu ka soo gudubnay, waynu ka gudbi doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nana idiin salaamay Daahir, Fogaan Arag, Sakariyaha iyo Ismaaciil. Dhammaantiin imika halkan waxaa isugu keenay waa la jeclo dalka iyo dad iyo qaranka Somaliland in ayaa ina gubaysa. Ka fikiraynaa in dalkeennu uu noqdo dal hana qaaday, dal dowladnimadiisa ay hana qaado.
War Daahirow, miyaan arminku ku saarnayn, Daahirow?
dal la ictiraafo. Waa Aabe hana qarindaarin.
Ya. Sugina, Daahirow, miyaan arminku ku aad hayn?
May, waan hayaa baan filayaa, haa.
Haa, dadka gacanta soo taagtay soo qabo. Dadka gacanta soo taagtay soo qabo.
Haye waaye.
Marka in badan waxa weeyaan
Ma soo taagteen dee.
Waa cadowgaynu leenahay, waynu garanaynaa, meel baynu ka soo wada jeednaa.
Daahir.
Maalintaynu lahayn war walaalayaal, Inaga joojiya absamayaashan iyo dadkan aad naleedin ID card ba la siinaya ee aan nationality ahayn.
Ayaa anaa soo qabanaysa.
Uurka gal, Daahirow.
Wax walba way noo soo hoos raacayaan. Waataynu lahayn inaga joojiya, maanta lagu kuma taagnin, cadow baynu leenahay.
War waxaan la leeyahay waa Absame iyo waxaan nationality-ga loo samaynayo iyo dadkan aan jinsiyadda reer Somaliland ahayne soo xaraynayo, war waxay noqon doonaan garan mayno. Waataynu ka fikirayne ee aan dheg jaraq loo siin. Taas waa taa. Tan iyo wasiirka arrimaha gudaha maanta hadlay oo waa kii lahaa shabakad baa jirta. Dee iyadaa dawla u xil saaran shacbiyanna. Dee maanta dowladdan jirta Cabdiraxmaan ninka nasiib badani, anigu dowladihii Somaliland dhan waan soo taagnaa, ma jiro dad u midaysan, weliba specially andaha ka qaaday Isaaq u midaysanoo maanta isku jahaha buu helay. Jaaniska hadduu ka faa'iidi waayo oo dadkii la kala dhantaaro haddana oo sidoodii adhaxda lagu dhufto oo la kala jeediyo, dee waa nasiib daro. Waa hoggaanka maanta haya waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan inuu ka fikirahayd maanta ummaddan u midaysan ee garab taagan ee aan maanta qabiil iyo gudaheenna wax yalle iyo waxaa eegeen inuu ka faa'iideeyey ahayd. Saase waa dee aynu arkaynaa waxa yaraa iska yara jira. Eeg, anuu cadawiyadan kelmaddan halkan ka nidhaahno turjumaya ee ku farxaya, waxay ku farxaan halkan ka odhan mayno ee gudaheenna waxay ku farxaan oo antibain u noqda, antibain u noqda. Waayo nimankaa waynu saynaa, waynu saynaa ilaa iyo inta dunida rogayo waynu saynaynaa. Taasu halkaasay taallaa, nacasna loo sheegi maayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa dawla. Dadkii majority waxay leeyihiin dowladdu waxay noqotay Cabdiraxmaan, waa bilow ilaa dhammaad waa isaga. Dadkiina kuma qanacsana waxaan meesha jooga xukuumadaha wasiiradan iyadoon la reereyninba ayaanay kuma qanacsanayn oo nin meel lagu
War heede haddaad Soo noqdee waad isalaamaya, yaa hadlaya?
lagaga gamayo ma jiro.
Halow, halow.
War anaa hadlaye.
Yaa.
Anaa hadlaye.
Muur gal.
Aniga hadlaya.
Muur iska gal, Cali baa hadlaya.
Ma Mujaahid baa hadlaya?
Anaa hadlaya, haa, anaa hadlaya.
Meesha ka soo baxda, Calow.
Haa, waa kusoo baxnay.
Oo miyaad waxaan islaa miyaad ciyaari karaysaa weli? Ma waxaan isla waa odaye.
Anigu waa weli waa nugu jiraaye weli haaye oo waan isku yaraa waxyaabahan dhacayaanu kaga yaraa xagga maskaxda aanu isnaa dejiye, inkastoo rabadaan tuu qur-aanku nagu wanaagsan inaanu xagga qur-aanka marka inaad raanu babaxa. Arrinkayga waxa weeyaan maantoo kale in waxyaabo badan la taabtaabta ma ahayni dowlad si muddo kara oo ballaaran ugu fikirtee ina yar hadal ay tidhi ay naga bedeli kartaa haddii ma jirto in la weyneeye ma ahayn. Inta kale in la yidhaahdo ficilada soo baxaya, waar shalay nidaamkii jiray ee meesha ka baxay ficiladaasuu sameeyey, hablaa la xidhay, hablaan xidhno, cidaan waa waxyaabaha ragaadin doona. Si kale haddaan u dhigo, nidaamkeenan maanta jooga, cidihii maanta aynu ogeyn dib ugu noqon mayno taariikhda ee wixii dhacay aynu ogeyn aynu ka soo doognay, raggii ku suntanaabaa Hargeysa ka dhex doobiyaya oo waxay doonaan ku hadlaaya oo aynu ognahay, aynu haddana indhaha ka qarsanaynaa, aynu leenahay waxbaa ka weyn qarankaa ka weyn, waxaynu doonaynaa ka weyn, wixii Cabdiraxmaan lagu keenay ee aynu doonaynay baa ka weyn, ee ahaa dalkan bal inuu salka dhigo, inaynu gohead hore u soconno ayaa ka weyn. Marka ummaddu waxaad mooddaa in xukuumaddu in shacbiga hogaaminayo. Amniga waa wada diyaar, bari iyo galbeedba, qof walba waa u heegan, waa u feejigan yahay, godkiisa inuu ugu soo galo qof walba ogyahay, cadow inaynu leenahay la ogyahay. Xukuumadayse xukuumaday anu waxaaban marmar is idhahdaa waniyo malaa dhaliishan waabay kasii didaysaa, waxa dhaliil la yidhaha oo dhan ha laga joojiyo, dhaliiloo dhan maba qaadi kartee ha laga joojiyo ayaanan u aaminsanahay. Waayo dee maba eegi karto cadawiyada badan ee maanta jira halkii lagaga hadli lahaa inaynu gudaheena iyo inaynba hadalkan ka hadashay waxbaa iyo wax simbala in lagaga hadla maaha.
Calow, yarkaada.
Kale qodob kale waaye, qodob kale haddii la yidhi heshiiskan lala soo galay.
Ha, bal wax yar Calow, Calow, may maqlaysaa? Wax yar suga, may maqlaysaa? Reer Somaliland, reer Somaliland waxaan jirin bay isku wareeriyaan, waxaan meeshaba oo laga isku wareeriyaan.
Si fiican.
Saa doonaysaa inaad dal ku noqotaan haddiidaan cadow yeelan? Ma dal aan cadow lahayn baa jira? Ma dal dunida saaran oo aan cadow lahayn baa jira? Dal baa tihiin, dalkiinuna maalintaad tidhaahdeen dal baanu nahay ayaa dalkiinu cadow yeelanaya. Laakiin.
Ma aha cadowga inaad tiraa cadow baynu leenahay, shaqa laydinka baahan yahay. Waa inay dalnimadiinu shaqaysaa, dowladnimadiinu shaqaysaa, sharcigiinu shaqeeyaa, aad noqotaan dad dalkooda iyo dowladnimadooda ka shaqaynaya, ogna cadowtinimada iyo dagaalka lagula jiro mid walba heer ku leegyahay dadka ku ah. Marka yaan dadka lagu maaweelin cadow baynu leenahay, boowa ka daaya ayaanu maqal jirin, boowa ka saara. Yaa dal weeye, ummad baa ku nool, ummaddaas waa kala afkaar, waa kala aragti, sida faraheenu u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin, rayigoodu u kala duwan yahay, aragtidoodu u kala duwan tahay. Mid baa Jamaica ka heesaya, mid baa Costa Rica ka heesaya. Soo waxaad garateen maaha, laakiin dadka inta badan iyo aragtida waxay ku midaysayeen baa la qaataa. Mayla socotaan ilmaa la reeyaa. Mid baa hadduu dan wuxuu doono ka hadlaya, dimuqraadina waynu nahay. Suga eega maanta waa in sharcigeenna iyo xukuumaddeennuba shaqaysaa, oo qofkii sharciga ka tallaabsadayna sharciga lagu soo celiyaa oo sharcigu las xisaabtaba. Qofka shaqadiisa wata ee muwaadinka ee aan sharcigana ku xadgudbina xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa lagu ilaaliyaa sharciyadda, oo sharciyaddu mas-uul ka noqota. Meela socotaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalisa. Intaynu u baahana waa intaas wey. Laakiin haddaynu doonaysaan inaynu waxaynu xilka lahaa maysano, haddaad doonaysaan inaynu reere isaryaraya noqono, reer Fatuud, reer Habar Kuuley, Habar Caynka, Habar Qurac, Habar Qansax, aynu waxaynu xilkala eryano, dee ilmaada riyaa dowladnimo diyaar uma tiidin, inaad qaran noqotaanna ma doonaysaan. Riwaayad baa wadaano shaarashaaradiinii iyo xunyo xunku dhalay iyo batabataadiinii, wixii baa doonaysaan xilka lahaa. Marka wixiina iskaga noqda, maxay isu wareerinaysaa? Haddii kale arkaanta dowladnimada raaca oo ka shaqaysiiya, cid idinku dulqaadan mayso, cidina idinka dhegeysan mayso, cidina cudurdaar idinku samayn mayso. 35 sano qaran jiray oo aad soo dhisiseen, dadku ma fahamsanaba dowladnimadii iyo sharcigii ma fahamsanaba. Maxaa ka joogay qofka ilaa sharciga Somaliland ma fahamsanayo? Somaliland darkaa waddanka ku nool way dhagaa laga jara iyo carabka ilaa laga soo rida, labada indhood mid loo daaya, waayo kaasi waxba kuma soo kordhinayo dalka iyo dadka. Mela socotaan imaada reya, waa in dheg iyo il iyo carabka qayb laga gooya.
Dhegta iyo isha iyo carabka intaba waxaa jaraya sharci adag adag oo aynu samaysano oo cid ka xadgudbi karta aanay jirin. In ilaa madaxweynaha ilaa ka shacabka ugu hooseeya intaba waxa ka sarreeya ee ay hoos tagaan ee maamulaa waa sharci. Sharciga carabka kaa jaraya, Isha kaa jaraya,
Waa la fulinaya, soo maaha? Sharcigu
oo sanka kaa jaraya sharciga.
Ha, laakiin sharcigii waa qoran yahay, soo maaha? Waa la fulinayn, soo maaha?
Haa, eeg.
Sharcigii wuu jiraa, waa la raacaya.
May, fulinta waxaa ka daran, Daahir Faaraxow, kan halkan taagan ee raydarkaa, Faaraxo muud yargal, Daahirow, kan halkan taagan ee lagu baataajaada ee iskaraabka ee wasiirada kuwan lagu sheegayo ee halkan taagtaagani waa in ku fashilantay qurbaha intay tageen oo islaamii bacda u tuureen oo shaqaysan kara weydo, haddii kale kastaroor ka soo qaaday, hadduu doono taxiga si u dhex fadhiyo ordi kari waayo, baaskeelad fuulin xitaa oo laga kari waayo, war lugee oo laga kari waayo, war carruurtaada maxaa lagu dhaha, bariskuulkii baa ku doonaya maanta tag, oo dabeetana marawaxad noqdo meelaha gudaafa ayaa tay u soo xidhay, iyo mid gudaha joogoo ka daran oo isna reerka iyo caaqilka waxaan hayn ma yaqaano. Mala socotaa, Daahiro? Muxuu sharci ka sheegaa markaa? Xukuumadda maanta inoo joogta sharad baan ku siinaya haddii wasiir soo fadhiistay oo wax sheegaya oo go'aan soo saaray oo ku lifaaqaya dastuurka iyo xeer ku lifaaqaya aad halkaa ii soo dhigto, dib u raadi. Daahiro, may maqlaysaa?
Jiro ma jiraba, dukaan baan soo gala, ku socda.
Marka waxa weeye ilaa halkii u sarreysay ilaa halka u hooseysay baa baataajaa.
Caabow, caabi, beri baa waxaa dhacday mataqaanaa? Mid baanu anigoo kubad ciyaaranaysa yaraa afdhaafnay moogti, waddankanan joogo. Deetana labada dhagood baan qabto, hidh baan la dhacay moogti. Adigu boolisii waxbaa meesha yimid, waxbaa laga qorqorayo meesha, waa lasoo dacweeyo, waxaa laygu xukumay subax walba 9-ka subaxnimo inaan xarunta booliska warqad saxeexoon iska soo xaadiriyo moogti.
Ayaa laigu ganaaxay 3 bilood. Ma fahantay? Haddaan maalin maqnaadana zero aan kasoo bilaabayo. Kowdhe markaa
Beri baa saa laygu ganaaxa, beri baa saasoo kale laygu ganaaxa, wax ka dhib badan ma jiraan inaad sakaraad baad noqonaysa.
Kowdhe markaa dadkan imika askarta loo dirayo, miyaan inta loo yeedho oo xarunta booliska loogu yeedho, boolisa loo diro, lagu yidhaha waxaa inta lagaa doonaya, lagu odhanayo un subax walba waa inaad isa soo xaadiriso. Ma fahantay?
Ha wallaahi, oo dabeete markuu iman waayo ina dembiga kusii kordhow.
Inaan caafimaad kugu darsadee Horta ninkaasi wuxuu ku celceliyey bal yarkaadii ah, sharciga ayaa wax walba ka weyn. Inaad sharcigu tii shalay inta ka dul tallaabsata, haddana shacabkii haddana
Waraadhe haadhe, Mukhtaaro, mana maqlaysaa inaad
dadkii tusisa maana ina alaa ku socota sharcigii ay ku tumanayso.
adigu Mukhtaaro Kuwa Mukhtaaro, kuwa shaqada in laga qabto loo baahan yahay baa tahay. Baataajadii baad adigu kasii daran tahayba, ma dhaafaysid. Shalay baa halkaa la taagnaa.
Wallaahi maaha. Waa indha adayga ka daran ba isoo indha adagayin weliba.
Sugdee inaade intaadi inaade Eeg sheek, arrintaadu dhaafi mayso. Shalay baa halkaa la taagnaa. Shalay kii halkaa taagnaa ceeb waxaan hayn kama qaadin. Waa kuwa meelaha may noo yimaadaan halka miyay soo fuuli karaan? Eeg, waa in maskaxdaadu furnaata. Shalay ninkii halkaa istaagay, shalay ninkii waxa khaldan samaynayay, maantana sharaf iyo karaamo iyo weji kuwana dadka dhexdiisa. Qof waliba haddaan xitaa la hadli wuu ka dhaqaaqaya. Marka adigu tusaale a u soo qaadan kaa, waa inaad tusaale u soo qaadataa. Kursigu markuu yimaad dhinaca sharciga istaagta, aad ku tidhaahdaa: haaduu sharcigii noo dhexeeya waa kan, maxaad sharciga ugu dhaqmi weyday? Waxaad lahayd waan hagaajinayaa miye? Waa inaad halkan ka dhaqaaqdaa.
Abiyow, Mukhtaar wuxuu moodayaa inaan ree wadani malaha ayuu moodayaa, warba uma hayo inaan kulmiyihii waaweynaa aan ahay.
Waxa weeyaan ma dariiqoodii mari mayno kuwii shalay dariiqoodii mari mayno dariiqoodii mari mayno. Wixii
Marka wuxuu la yaaban yahay, eeg war haddii haddii qof maanta uu khalad sameeyo, ma aha micnaheedu maadaamaad caabiyow shalay aad khalad samaysay, aniguna maantaan khaladkii samaynayaa oo waxaan weliba
Waa balshaashada garaaca in aad hayaan halo.
Inaad shalay kuwii gacan ku-dhiiglayaasha markii sirdoon laga dhigay, haddana dadkii wax la barayey 25-kii qof ee Israa'iil la geenayay, haddana reer u magacowday.
aan daliil uga dhiganayaa.
Sharciga diidaysaa muxuu yahay iyo dadka wanaagga ka samaysanaysaa?
War 25-ku haddii ay walaalaha yihiin, aniga dhib iguma hayso. Ilaahu may waar qoyskiina bal wada dir.
Waa walaala ka kaalay, walaala ka kaalay, shuruuc baa meesha iyo nidaam baa meesha u dejisan.
Waryaahe, dee ma muran baad wadaa?
Laa ilaaha illa Maxamed.
Qoyskiina 25-kaba qoyskiina ka dhig.
Waar aniga waxaa lai magacaabay bal inta kale aamusaan ma aamusayaan.
Reerkayaga waa reerkayaga, yaanay xabadiba kaga jirin. Waryaa niyow, caadi ma wada hadalna? Reerkayaga xabadba yaanay kaga jirin oo aan ku qanacsanaya anigu, Mukhtarow.
Ha Mukhtarow, iikaadi.
Ma garat?
Sakariyow, Mukhtarow, caqligaagu waa inuu dhaafaa waxaasaa sidaa la yidhi. Annagu kama hadallo, macnana noo samayn mayso ilmo Cabdiraxmaan Ciro 25 kuba haddii yihiin. Waayo ilmo Cabdiraxmaan 25 kuba haddii yihiin, waxaa xeerka iyo dastuurkuba siinaya inay shaqaalo noqdaan, muwaadiniinna yihiin. Horta waa inay taas la fahnaa oo caqligaagu uu noqdaa mid furan. Horta uu noqdaa. Cabdiraxmaan carruurtuu dhalay iyo adigu sharciga waa u simantihiin inay shaqo helaan, in shaqo loo diro uma diidi kartid, dee dastuurkaa siiyey sida adiga kuu siiyey. Soo waxaad garatay maa? Marka 25-kaba haddii la isku reer laga dhigo, macnaabay noona samayn mayso. Macnaha waxaa samaynaysa dadkani shaqo ma qabteen. Aniga maanta haddii lay dhiso dhakhtar, haddii lay dhiso wado, haddii lay dhiso maxaa lagu yidhaahdaa, biyo, Ilaahay idanka yaana xabad agaasimaa haysanin. Aniga tan weeye, haddii lay dhiso waxbarasho wanaagsan, wasiirka qofkii doonaya ha qaato iyo agaasimaha, dan iyo maraad kama lihi. Dadkeenina waxay ku fekerayaan wasiir baa meel heblaaya jooga, qof baa meel tegey, qof baa meel la siiyey, qof baa meel jooga. Noloshu intaa maaha. Noloshu waxa weeye nolosha aasaasiga shaqa ma laga qabanaya. Aniga ninka Booraba ka yimi baan kaga kalsooni badana ka degaankayga ka soo jeeda. Hadduu ka Booraba ka yimi ka daacadsan yahay oo ka xilkadsan yahay oo ka mas-uulsan yahay oo ka waxqabad badan yahay. Marka hadda kariiradeennii baynu waynaynu iska xantoobsanaa. Dowladnimo iyo waxa shaqo kuma yeelanayna inaade eg waynaynu haa xisaabteena iskaga noqonaa imaad eraya. Waa Dr. Muumino, soo dhowow bal. Muumin caawa telefoonka baa lagu haystaa. Yaa waar fogaan anagoo miya sodigiraa waa la soo siiyey.
War miyaan lay maqlay mise anaa cidlo ka hadlayniyo?
Ku maqlaynaa, waanu ku maqlaynaa, ka soco.
Haa.
Waa la soo siiyey, biyo cabaya waa laga yaabaa biyihii ya.
Ya.
Biyihii baa cabaya biyihii.
Haa.
Waa talaagada madaxa lagula jiraa wa.
Ya, dadku way soo wada afureeno, biyihii bay cabayaan dee, biyihii baa ma garanaysaa.
Haa wallaahi qofku mana dhaqaaqi karaan weliba qofku markaad saa war cuntada culus horraysiiya ilmaadeeraya hadhow shaaha iyo saambuuska waxaa iska cuncuno. Warbar ku socda niyow, telefoonkaygii jaajarkii uu qaadan waayo, jaajar baan ku wadwadaay. War telefoonku hadduu jaajarka qaadan waayo fogaanarago maxaan ku sameeya? Adiga ahaan jiray adigaa maxaa la odhan jiray? Adigaa dabla ahaan jiray.
Qaboobay talaagada yarigala qaboobay.
Adkaat ya.
Ya.
Oo ma biyuu kaaga dhacay?
Wax igaga dhacay ma jirta inaad dabkiiba qaadan maayo. Marka waxaasi dabada xumaatay meesha kaashada la geliyo.
Maya, waa soo
Dabkii baad gelinaysaa, waxaad arkaysaa inuu dabku ku socdo, haddana waxaad arkaysaa isagoo hoos u socda aan kor u socon. Ma fahantay iminka?
Appka intaad tuurtid dib u soo deji appkan baalka TikTok ah.
Haye.
Waa appka weeyaan. Anigu saa igu dhici saas markaan lifeka galo saa samayn jiray waqti.
Ilaahay miyaad ka baqay?
Wallaahi billahi saas marmar buu anigu saa iga noqdaa.
Oo waxaad leedahay dhibaatadu waa abkan baad leedahay.
Waa appka weeyaan. Ah.
Okay, oo taasoo ku darane oo bilaan waayaaba xaggaan ka tuuraa? Waa fogaanadaga xaggaan ka tuuraa?
Dee isagii ma haysaad?
Ya.
Soo kan maaha, maxay haytay, muxuu ahaa, TikToka soo maaha?
Haa.
Dee waad isdul taagaysaa, dabeetana gacantaasaa ugu qabanaysa, cabaar baad ku haynaysaa, dabeetana wuxuu ku kala siinayaa, maxay haytoy, inaad tirtirto ama aad ma garanaysaa, ama aad tuurto ama aad dhowr dhowr buu ku kala siinaya, mid baad dooranaysaa markaa.
Dee update haddaan ku sameeyana?
Waad samayn kartaa isaga laftarkiisa update ku samee.
Markaa intaan leefka ka baxa baan tuujinayaa soo maaha, isdur taagayaa.
Haa, laakiinse haddaad tuurto waad dib baad ugu qoraysaa TikTok baad leedahay, dootana waad maxay tahay dukaankii yara baad gelaysaa.
Dukaankii.
Dukaankan yare dee aad maxay tahay App Store-ka kanaad maxay tahay telefoonkaaga muxuu yahay?
Haa, dee waan garanaya, App Store-ka waan aqaanaa.
Ha, kaasun baad gelaysaa, TikTok baad ku qoraysaa, dabeetana waad dib baad soo ceshanaysaa.
Ya.
War ninkaa telefoonka qabsaday muxuu ahaa? War ninkaa telefon, war ciyaal baa ku jira muudka geliniyo.
Kii mooska adi ciyaalkaagii baan u haystay, ka waran kii mooska inaga hoos qaylinaya.
Dee, mooska ogaanba waxaan u samaynaya soo ma ogid?
Haa, waa kii reer Jabuutiga ahaaye, kii reer Dirdhaba.
War haddaad tirtirtona waa isla halkii uun.
Oo imika waxaad leedahay Ciladani waa abkaad leedahay.
Maxay ahayd? Dee fogaan arga waa ka sidaa yidhi, dee kolley war ma hayee.
Wallaahi imika waxaan islaa waxataa arxagaan ka eegaayo imuu fahmine markaan lahaa.
Xadhigga war xadhigga aad isticmaalaysaa xadhig ma yahay, maxay hayta, original ma yahay?
Haa.
Okay, marka ma gidaarku kugu
Toddobaadkan igu bilaabmay toddobaadkan igu bilaabmay waxani.
Goorma telefoonka iibsatay markaa?
Yaa.
Telefoonka goormaad iibsatay? Intee leeg baad haysatay telefoonka?
Adigu Sanad ilaa sanad iyo bar waan haystaa ama mowj meelaha.
Muddo intee leeg? Dee waxaa sameeya maaha, markaas waa xadhig kole waxbaa khaldan.
Haa, oo imika haddaan dabka geliyo caadi buu u shaqaynayaa. Haddaan tiraahdo, haddaan israa imika anoo TikToka ku jira dabka gelina, hoos buu ordayaa.
Haddaba waa fogaanaag saa u sheegayaa, laga yaabaa baa wax ka jira.
TikToka haddaan saa gelina hoos buu cararayaaba.
Sax, haddaba deactivating ku samee, dabeetana maxay haytay haddana maxay haytay ama ha tuur oo haddana soo download garayso.
Ya, saasay noqonaysaaba.
Hahe, sidaas samee, waayo dukaankii baad dib u gelaysaa, dabeetana TikTok baad ku qoraysaa, dabeetana waad installeeranaysaa.
Marka lambarkii bii weydiinaya un soo maaha?
Dee wuu kugu jiraa baan filayaa, waxaagii hore way kugu jiraa, macluumaadkii hore.
Haa.
Hadduu ku weydiinaya lambarkan soo maaha dee inaad haysato.
Haa.
Bes intaas baad ku qoraysaa markaa dee, bal saa tijaabidii mise.
No.
Maxay kula tahay?
Arrinta bal Muuminow soo bax, arrintaasi waxay u badan tahay 100% sidaa uu sheegay, waayo waxaad moodaa muxuu ahaa aabkan TikToka maaragtay
Haa.
oo kalaad moodaa inuu isagu dabka cunayaba.
Sax.
Ya.
Maya, mar haddaad tiri dee maxay tahay markaad dabka geliso, marka aad ku jirto TikToka, markaad dabka geliso ayaa ma garanaysaa markaasuu markaasaa ciladu imanaysa, marka kalena waa caadi, maxay tahay markaa waa kolle waa TikToka weeyaan.
Ha, war bal Muumin u yeedha niyo, telefoonkiiba la soo siiyey.
Farcaabow, xalayto meeshii aynu ku qayilaynay furii baan kaga tegay, inaadeer furii iga soo qaad.
Caawa is dhegaysanaya taloba islaantii labaad baa yaa lagu ogaaday.
Waa dhegeyso, waa dhegeyso, may maqlaysaan?
Waa miyaa lagu ogaaday?
Haa, si wanaagsan.
Haa caabow, meeshaynu xalay ku qayilaynay furii baan kaga tegay, inaad furii iga soo qaad.
Aniyo waa lagu ogaadaan malaynayaa.
Waar anigu seetadaydaa igu duubane.
Ya, ar waa lagu ogaaday niyo xabadii labaad.
Seetadaydaa igu duuban.
12-ka habeenimo markaad aragta arkaysa soo guuranaya moogta, jaqaf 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 jaqaf, waar maxaa Muumin oo kugu dhacay ya?
Maasha Allah baa habeen dhaweyto, maasha Allah baa habeen dhaweyto waxay ku leedahay no, waa ninkani waa godadle, sida ii difaaci jirtay ayuunbaa maqanaysaa. Dumarkuna waxyaa arrimahaasay ka xanaaqaan moogta.
Ha, habeenkaa waan maqlayo markaad tidhi gurigii baan ku socdaa xilligan city ya. Xilligii shaqadana maaha bay kuladay. Maxaad Muuminow haysaa maanta?
Wallaahi inaadeer maxaan hay, waxbaba ma wax badanoo saasa ma hayee, dee uun iska lacagtiibaa dayna soo gashay.
Wala qabsatay.
Yaa war lacagtii baa ina soo gashay niyahowo, dee waa layna gilgilayaa, waa layna gilgilayaa. Dowladeennuna inaadeer way jilicsantahay, waana layna gilgilayaa. Markaa wallaahi Ilaahay xaaladaha sahlo.
Lacagta cuna miyaanay garanayn oo iska fadhiista markaa inaanay.
War lacagtan kamaradaha la iska duubaayo, lacag hawl yar maahan iyo wax free la isku siinaya adduunkii ma jiraan.
Wallah ma muxuu ahaa J Abastin ba.
Haa, balaaya lacagtan balaaya daba socotaniyo. Yaa nin la sii jeediyey oo la soo jeediyey unbaa lacagtii loo soo dhiibaya, kaasina dee cidiyuhu ku dagaalamaya.
Haye.
Kaasina cidiyuhu ku dagaalamaya.
Wallahi taasaa ugu daran.
Haddaama ma qof caadiya baa guriga orodoo hooyadaa meesha joogtay dab kusoo dhejik yeelaya?
Wallaahi may, wallahi waa dadka aan la yaabay niyo. Aan la yaabay.
Maya, sawiraa laga hayaa dadkan.
Maxay tahay?
Dadkan way balaagmeelgaraysan yihiin.
Maxay tahay inaadeer shabakada la qabta mise waa xalay hadalkeennii halkan aynu ka hadlaynay kuwii yaryaraa ee xalay lahaa iska dhigaya askartaa lasoo qabqabta?
War waxaas kuwa waxba lagama soo qaadeene, kuwa waxaa ka hadlayay dhagaca maanta ka hadlayay oo lahaa.
Shaashada la garaacay maadareyaal, may maqlaysaan Somalilander kow? Shaashada garaaco, kolleefka inoo qarxiyo, inoo sheergareeyo qolka.
Macalwalaweyntay garaaca shaashadda, wallaahi ayaan dhow sharciyaa u baahanaysaanoo qof waliba weji sii dhigo walaweynay idhagayso. Dhagac haddaa taa ka hadlayay oo wax weynba kamuu soo qaadayne.
Shabakadan maxay tahay Marka?
Yaa war maxaa tiri?
Shabakada wasiirka arrimaha guduhu sheegay waanu qabanay yidhi maxay tahay?
Dee si wacan umu cadaynin kolley, si wacan umu cadaynine, kolley waa uun.
War anaa idiin sheegaya dee.
Soo dhowow, soo dhowow Fogaanaragow.
War aad baan kuu salaamay Muumina. Dee weydinku ogaa berigii, ma garanaysaa, adeeraa meesha qabsaday moogta. Dee cid walaaba qaale adeerkay baa haystee.
Fogaanarow, inaad noqo igu qaado inaad washa qolkaada ku soo qabsanaysa ninkaas salaama siiyo fogaanaraga.
Nimankii baa Dhagtar, soo dhowow inaad anaa ku salaamaya.
Aad baan ku salaamay iyo caabiyaan rorbaaga oo qolkaygu yimaadaan siri bal qolkiisa iska qabsaan siri ya inaan arkaa waa nin mugtid.
Haa, Maya, niman badanoo wasta.
Haddaba soo dhawow In adeero dee halkan odayaal waaweyn baa joogo, may maqlaysaa in adeer? Soo dhawow in adeer, muudba noo yargal.
Waryar xaaqday, waryar xaaqday, waryar xaaqday, ma dhooda ku yardacayeen anigu ninkaas.
In adeer, may wax kaama xaaqin in adeere, waxaan may maqlaysaa, waxaan ka xanaaqabay maad odhane.
War war waa kuftamaya.
Dee odayaal waaweyn baa iskaga wada sheekaysta halkan. Soo dhawow, muud noo yargal in adeer.
War waa kuftamaya. War waa kuftamaya aad iyo aad laandheere aad iyo aad fogaan arag inaad raali noqo inaad ku soco inaad ku soco laandheerahaasi.
Haye. Berigii dee ma garanaysaa Muuminow, waa tii la isdhex qaaday, ma garanaysaa ee
Berigii dee isu furankii.
Haa, qindhicelkiiba iminka la ogaaday moogtid ya, ma fahamtay? Ila waxaa la yidhi ayaxtag eelna reebiye. Marka wixii berigii aynu ka sheekeynayno baa maanta la ogaaday dee, ma garanaysaa? Waa baraarugatay. Intii hore waa laabtaa la iswadagelinayo, dadku way wada muxuboonayeen, dee maanta la qalaalaatay. Marka waxaanu leenahay dee haddaynu isku dareennahay.
Laakiin kuwan la qabtay ee la yidhi lacag baa loo soo dhiibay oo Xasan Sheikh iyo dowlado kale adeegsanayo oo lacagta ma gruubkaas ah? Dee kolley waa waxaa nisa iyo waxaa u shaqaynaya uun.
Dee waa wax kalaa jira dee meeshan sooti TikTok iyo balaayo wax walba la iska soo dhigay maaha, ma fahanti?
Aa. Ninbaa isaguna shalayto soo dhigayey, ninbaa isaguna shalayto soo dhigayey mid sawirkiisuu soo dhigayo, markaasuu yidhi kaa iyo 124 kalaa joogoonaysaa waddanka.
Wax walba Wallaahi adu been baad u haysataa. Anu dee nimanka odayaasha dhalinyaradii horaan, ma garanaysaa, la yara marmar la yara sheekaystaa, wax yara weydiiyaa. Waxay yidhaahdeen niyow, marmarka qaarkood markaanu shakino fiidkan iska hoyanaa intaanu qaadkayga qaadano, ma fahantay?
Maya, way dhacaysaa.
Hadda
Waayo dee waxaad ku garanaysaa inaan yaroo eeriboodka ka soo degay 4tii galabnimo ayaa 7dii habeennimo isagoo baastoolad halkaa ugu xidhan tahay masallaha lasoo sawiray moogta meesha la yidhaha Masala View.
Exactly. Maya, mid kalena way jirtaa, Dr. Muminowo. Ciidamada soo ma jiraan qaar aan waxba loo dirsan jirin oo dee ma garanaysaa darajadoodana iska haystay, dee ma garanaysaa, aan dee shaqadaba lagu aamini jirin.
Si fiican.
Dee wixii baa la wada howlgeliyo shaqadii haya, ma garanaysaa? Ma fahanti?
Laakiin iminka horta sirdoonka, iminka sirdoonka wax badan baa laga bedelay oo ah hadda iyo dee nimankan qolyahan heshiisyadan cusub iyo waxaana wax badan bedelay.
Nimankii booliska dee ma garanaysaa ayee la odhan jiray halka ayaa loo dirayaa ee waxa la weydiin jiray oo dhan buurkaa la wada dhigay. Raggii aan waxba la weydiin jirin oo dhan baa, ma garanaysaa, lasoo wada ciyaarsiiyey. Marka nin walbaaba inuu dirayo waxaa doonaysa in sameeya buu odhanaya. Marka dee haddii waxoogaa loo dhiibana waa iska qaadanaya, wuxuu odhanaya hawshiina qabsadaa. Marka ma fahantay? Raggii activeka ahaa ee, ma garanaysaa, wax kala goyn jiray ee dee howlaha loo dhiibi jirayna dee, ma garanaysaa, wallahi qaar baa iska shaarcad oo gurigooda salaadaha iskaga tukada, ma garanaysaa, maqaayadaha ka sheekeeya oona cidba wax ugu dirsan. Marka wixii way
Laakiin iminka isbedel, iminka khasab oo iminka waa lagu khasbanaanaya dee khasab bay noqonaysaa hadda.
Yaro ma garanaysaa
Waayo haddii kale waayo haddii kale qorshayaashani fuli maayaan.
Nin beri nin baa maalin iga, ma garanaysaa, booliskaaba iga sheekeynaya, wuxuu igu yidhi ninkii, ma garanaysaa, berigii la dilay midida lagu dilay ayaa isagoo saldhiga isagoo jooga ayuu qolada howlgelinta la soo hadlay. Markaas igu yidhahda arrinta noocaas iyo noocaasa midhablaaya ka dhacday moogti. Markaasuu yidhi wadada suuqa timaada waxba ha gelina buu ku yidhi, labada wadee kale un xidha buu ku yidhi moogti, ma fahantay? Labadii wadee lagu yidhi xidha, uu yidhi xidha, Ayuunbaa nimankiiba dee wixii alaabadoodii iska sito heergeysan baa soo galay moogta intay isqaybiyeen. Deetana markaasaa taliyihiisi baa ku yidhi, maxaad ku garatayo? Markaasuu ku yidhi, tasuuqa waxaan cidina u imanayn buu yidhi, cid walba way kaa hor imanaysaa. Marka ma doonayaan, ma garanaysaa, dadka hadday hadhowto odhanaya dad baa halkan ugu dhaafay moogti. Markay boolisku yidhahdaan waxa halkan baa ku dhaafay. Marka labadaa wadana inta habeenkii ciidamo marto buu yidhi, marka hadday labadaa wadan bay marayaan. Marka hadda nin saasoo kale, ma garanaysaa, magaalada uu kala garanaya iyo meesha lagu baxsan karo uunbaa dee ka dhex shaqayn karaya.
Absolutely, ha, absolutely, ha.
Marka
Horta kiiskii berigii kuwii la toogtay lama helin soo maaha? Mise waa la helay dhalinyaradii suuqa lagu toogtay?
Ay leedahay waxba lama helin wallaahi, iska ma fahanti.
Okay.
Ya iyadoo sidii la iskula meereysanaya waa tii inamadii la aasay. Ma fahanti.
Ahaa ninkii Dabagale la odhan jiray iyo ninka Ilaahay ha u naxariistay Cabdi Cali ee midida lagu dilay, isna sarkaalka booliska ahaa. New raxantaa raxan boolisa oo ka adag weligii iyo cimrigay maan arag oo Hargeysa soo martay. Ne odaygii Dabagale ee halista ahaa iyo ninka horeyda lagu dilay iyo iyo niman kale oo fara badan oo beerta yo
Sakariyo ku yaro daloodho laga qayliyey, ma garanaysaa? Daloodho waa tii laga berigii waa tii daloodho laga qayliyey, ma garanaysaa?
Sax, haa.
Ku yaro kabtana unbuu oo ma garanaysaa ayuunbuu saa u eegay moogti Dabagalay.
Sax.
Markaasuu buu ku yidhi, adeer, buu yidhi, hee, waxaad tegaysaa daloodho, adaa hadda laga bilaabo, ma garanaysaa, ka mas-uula meesha.
Sax.
Wuxuu igu yidhi un saddex askariyo meesha joogo maan sidaa u yara eegay buu yidhi oo aada u qaylaya moogti.
Sax.
Deetana iyo dhaqdhaqaaqooda iyo telefoonada soo dhacayo, saddexdii baan ku yidhi buu yidhi un gaadhigii meesha joogay saddexdan qaadoo howlgelinta geey. Marka saddex askaroo kale hada igu soo bedela taliya buu ku yidhi moogti.
Sax.
Saddexdii buu qaaday, uu bedelay, saddexda lagu keensaday. Waa loo yimaadaa u niman qaylinaya oo saashtin baa u yimaadaa caynkan iyo sidanoo. Deetana wuxuu ku yidhahdaa un, ma dacwad baad wadaan? Haa, dacwadiinu maxay tahay? Markaasuu markuu yidhahdaa waa dacwadeedu waa sidaas iyo sidaa. Markaasuu buu ku yidhahdaa, war dacwadiinu waa madaniya, iskula taga orda oo anu cidna ma xidhe.
Warkii wasiirkan inoo raadinayaa, shaashadda gacantaa la saaro, soo wada dhawaada, halkaasana macluumaad kala baxaynaa kusii socdana.
Dacwadiinu Dacwadiinu waa madaniya, maxkamadda tagun buu ku yidhaha moogti.
Sax.
Ma fahamtay? Gaal dacwadeed orada maxkamadda ka furo buu ku yidhaha, dacwadiinu waa madaniya, halkan cidna laguma xidhayo.
Haa.
Qayladii faraha badnayd iyo hebel baa layga xidhaya, taliya ii soo daadi baan ayaa nafisay, oday uu nafisay.
Sax.
Ma fahantay? Show waxay yidhahdeen hebelow haayo waa u soo diraa nin moogtay, $30 baa u soo diraa nin isbaa ku yidhahdaa nin hebel gudaha dhig moogtay.
Intensiver dunkler Schokolade und der feinen süße weiße Schokolade.
Maxaabiista markaan tirinayo baan arkaa un buu yidhi.
Iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mid ah Somaliland.
Waa kana
Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mid ah Somaliland.
Shaashadda gacanta la saaro walaalayaal.
Waxaa jira dad ku soo gabanaya, amba shaar diinad ha gashado, amba shaar qabiile ha gashado, amba shaar mucaarid xusbiga uu iska dhigayo, waxa waa la socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan doonayaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maalmahan ugu dambeeyey. Sidaydba warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihin. Madaxweyne kastoo qaranka soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa inbuu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horreysay in waddankeenu ictiraaf helo.
Uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadalhayo. Waa ogtuna madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jeer wuxuu tegay waddanka Imaaraadka.
Si fiican waa u maqlaysaa soomaa?
Si wanaagsan.
Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay, waxaynu yeelanay cadow badan oo dowlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland la isbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid alaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanahi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mid ah Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad ducafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shabakadda ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaala.
Yeeli mayna Cabdalla Sandheerow.
Kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay.
Kelmaddaa sidaad qishtay Maxamed Kaahin hore u yidhi lagaa yeeli
Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo.
lagaa yeeli maayo Cabdalla Sandheerow Warkaasi Maxamed Kaahin baa arrinkaa hore u yidhi.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay Waxaa ammaan mudan
Waa fuqarada muudgalde.
Adiguna tiktoker baad noqotay.
ciidamada amniga kama nabadgelaayo.
60,000 madaxweynaha ma daawana, 60 milyan iyo 66 milyan iyo waxaa daawaday iyo qadaadiic baa daawaday madaxweynaha. Adiguna tiktokeradaad ku biirtay. Wasiir Baashaan ka yaabanayn oo yidhi madaxweynehena 5 milyan baa daawaday, adiguna tii baad ku biirtay.
Maxaa Yaad la hadlaysaa falaqayo?
Kelmadana Maxamed Kaahin baa hore u yidhi Cabdalla Sandheerow lagaa yeeli maayo, adig iyo qoladan gulaabanays wataa, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo, lagaa yeeli maayo.
War bal haya Horta warka dhegaysanayso waa kacsan yahay caawa ka hor.
Iyo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya, waxa aan leenahay waxa jira dad ku soo gabanaya amba shaad diineed ha gashado, amba shaad qabiile ha gashado, amba shaad mucaarid xisbiga uu iska dhigayo, waxa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo.
Shaashadda garaaca intiina muudka xitaa ku jirtaa in adeerayaa.
Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, barhna baadhitaan bay ku jiraan, barhna waa la daba socdaa. Shabakadaasi waa shabakad cadowga uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, ictiraafkuna waa lama taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waynu isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhsiiyaan laama amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, halkaa ii jooga Cabdallow. Marka su-aal baa meesha ka soo baxaysa iminka. Kolley anigu waxaan ogaadee ma inantii ubaxa la xidhay baa ayaa shabakada ka mid ah mise shabakad kalaa la qabtay? Wasiirku muxuu inagu yidhi iminka? Ma shabakad kalaa la qabtay oo shaqadeedu socotaa oo waddanka ka dhex shaqaysanaysay?
Inantiibu mayga u haystaa. Inantiibu adeerku haba mayga u haystaa oo shabakada ka mid ah.
Ya.
Inantiibu mayga u haystaa, inantiibu mayga u haystaa oo la hadal layidhi adigaa wasiirkii.
Horta war horta eeg horta
Wadanka laga buuxa, wadanka laga buuxa. Markaa wuxuu isleeyahay hayaa buu isleeyahay baa isleeyahay.
Waniyo Riyaalow, horta Kaalay ilaacadda xitaa falow uma tiidinaadan ilaacaddana waad ka dhex waad ka hadashaaye ka waran horta Riyaal ma reer Soomaaliya ah? Bal ku socda inaadeer. Bal anigu ma shabakad kaloo lasoo helaybaa mise waa dadkan hadhadlaya buu wasiirku saan anigu maan fahmine, waxbaa iga yar khaldan. Bal ku socda.
Walla Waxoogaa waa runtaayo caabi oo nin walba siduu u yara fahmay ayuu dhowr daqiiqadood kaga yar kusoo gudbin doonaa. Haddaan anigu ugu yara horeeyo
Noo sheergareeyo ribostiga taabtiyo iyo maxaa la yidhahdaa iyo copy linka kala wada taabta inaad
Waa iniga aniguna garaacaya, bal shaashadda idinkuna garaaca, aynu wada garaacnay gacantana saara.
Adigu Muudka ka baxsan sakeyo waa garaacay inta muudka ku jirtaa garaacda.
Waa sax. Marka haddaba allahuma salli calaa Maxamed, waxaan anigu laba arrimoodba warkan uu Sandheere ka hadlayay laba dhinacba dee qofba meesha bugtaa isagay balbashaa, ninba meeshuu jecel yahay buu ula yara kacayaa. Qaar waxay odhan karaan wakaa inantii u qaatay Mike oo wuxuu ula jeedaa goosha oo inta oo dee nin walba meeshuu jecel yahay ula yara carare. Anna waxaan odhan karaa maadaama maalin dhoweyd lacag la qabtay fara badan fara badan oo intaasoo milyan oo dollara shandad yar lagu sitay la qabtay, waxayna dhex cararaysa bahal lacaga oo uu Turkigii soo fasaxay oo ay Gadar soo fasaxday oo balaayo jin oo jaan oo dhani ay soo fasaxeen. Midna ha ilaawina. Safaaraddii Jabuuti weli way furan tahay. Safiirkii unbay dee dowladda Jabuuti u yeedhatay, innagana safiirkii un baan u yeedhannay. Safaaradihii ma xidhna, safaaraddii way shaqaysaabaa igu maqala sida warku igu soo gaadhayaan, way furan tahay, way shaqaysaa, waa kow, howlaheegay kala wadataa. Haye, Turkigana waa kan inaga dhex shaqeeya, Hargeysa ka furan, isaguna calankiisii casaa waa kaa babanaya. De howlo badan buu shaqaa la wataa meeshan, calaamadu bilaash ugama babanayaan, shaqaa la wataa. Weliba khaasatan markayn hadalka aan si kale aan galka seefta ka saaro, dee Turkigu wuu isu keen soo qaawiyeyba. Af buuxuu odaygii Erdogan inagu yidhi Somaliland dee bariga Afrika in la aqoonsadaay umaba wanaagsanaba, waaba halis buu ku leeyahay. Baalkan Somaliland la yidhaa wo sidii maskii madaxa laga dilayay, isagu wuu inoo caddeeyeybaba, waxbaba inoomuu qarin, madaxa laga dilo buu yidhi, hala dilo, hala dilo. Diyaaradaha iyo balaayadu Muqdisho kusoo gurana dee inagu inoo soo guraayo oo inagu xaggeennan unbaa loo hadduu ina soo weliba Turkigu waa midaan idinku dare ma naxo, waa nedel weeyaan Turkigu, waa dad nedela oo axmaqa axmaqa, ma naxo. Taasina waa taa dadka inuu moodayo Turkiga dal caadiya ma aha caadi, waa mafia weeyaan Turkigu. Muslimnimadana kusoo gabada oo ka baayac mushtara muslimnimada, waana culmaani. 60% ama 40% iyo in ka badanna waaba Kiristan. Dee taa waynu wada ognahay baan u malaynaya. Aniga xasuusinunbay iga yara tahay in bal dadka in wake up update baa lasyar siiya waxoogaa. Marka wasiirkeennan hadlay, dee lacagaha la qabtay ee wiigan la qabtay iyo arrimo kale oo fara badan oo noocaasa inay soo baxeen oo markaa dee lacagtaa la qabtay dadkii loo waday halkay ka wadeen iyo dad operationka lagu waxa ahaa saasaan anu hadalkiisa markaan dee bal isleeyahay si miyir qabto oo caadiya
Marka ma lacag baa la qabtay, ma lacag baa la qabtay mise dad? Shabakad buu imika inoo sheegay
Lacagna waa la qabtay, dad dee dad baa siday lacagta, lacagtu baalalmay lahayn oo iskamay carareen, afar lugood afartan lugood dad baa waayo siday.
Waa dadka dad baa la qabto buu isagu yidhi. Dee lacagna way jirtay, shan dad lagu sito oo la qabto, Hargeysa lala dhex cararayay oo dibadda laga soo dejiyey oo airportka laga soo dejiyey, waa la wada arkayay. Shacab baana weliba dowladda u sheegay, taa waynu ognahay. Dee safaaradda
Wareedha kafaygi meeda cambi saaxiibayaal ka daalina shaashadda in maadeerayaal markay noo fogeysaan.
safaaradiina dee waa tan u shaqaysa Turkiga 24-ka saacadood saa loo baxaye, saa loo soo gelaye. Dee ilaan dad inaga midunbaa u shaqeeye oo u shaqeeyo shaqaale ciiddaa lego inaga mid ay safaaradan Turkiga u shaqeeya, way mushaara siisaa, way danahooda danaheeda ku fulisaa. Taasina waa ta markaa ma moodaa dowladdeenu inay lafteedu ay tahay hasha geela cunto ee iyadiiba isqaniinaysa, oo dee safaaraddii Turkiga iyo shaqaalaheygii iyo balaayo iyo jinowjaan oo dhan baa gudihii Hargeysa ka shaqaysanaya. Xaggana dee waa kan Sandheere intuu maygii soo qabsaday nale shabakad baa halkan marasa, waxaanu daba soconnaa mayane waxaa daba cararaysaa hee.
May waxa ka sii daran may waxa ka inadeer waxa ka sii daran eeg Sakariya, waxa may maqlaysaa?
Ha.
Maanta halka wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay waxaynu ku dhaliilayna maxay la aamusanta ka hor bay ahayd arrimahani markay yimaadeen in ictiraafka heleen wacyigelin dadka la siiyo, inay hadlaan, inay waxa jira dadka u sheegaan, inay arrimaha ku gadaaman dadka u sheegaan oo maalin walba mikrofoonada qaataan.
Ha. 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 Dabcan. Dee dabcan.
Ha.
Eeg, marka ay dowladdu ina maqasho, eeg, dadkuna way maqlayaan. War muddo emika waaban daalnaybo, maalmahan waan iska ilownay. War wiigag dhaweydoo ina dhaafay war calankan case Hargeysa Turkigii uga furan, waar naga dejiya, waar naga dejiya, waar si eeg, si kasta ummaddu way ugu qayliday, waan qaylinay, qaylin, waan daalnay. Dowlad miyayna dhegaysatay? May, muud bay naga gashay, muud. Okay, shacabkii muud baa hadalka codkeennii sidaa looga gelaya oo dowladdu muud bay ka gelaysaa. Laakiin iyadu markay mayga soo qabsato sida Sandheere maanta, waa kan yuu la hadlaya, dee jin lamu hadlayn, yuu la hadlayaa, dee kuwii shalay muudka ka gelayay. Eeg, innaga muudka wuu inaga gelayaa, laakiin inaynu isaga haddaba miyaanu ilayn war yaa allihi allaya isaga inaynu muud saarano, isna haddaba wixiisan aynu aragno uun xadantaysigii carruurta ay xadantaysanayeen, ama miyaynaanu arkayn dee? Ileen haddaanu isagii bayna maqlayn, anna dee ku maqli maayo. Adna markaad wax ii sheegaysid kuma weliba waan ku jikaariyo warkaaga maxaan ku idhaahdaay si qaladaan dadka ugu fasiri.
Mamuud baynu saarnaa odayga.
Marka sidaynu isu afkaraan?
Isaga laftarkiisaan muud ka gelaynaa dii.
De dabcan waa calashaan dowladdii annagu muudkii shacabkii waan ka gelanaa, laakiin iyagu hana dhegaystaan oo muud nagama geli karayaan, ma geli karaan. Hana dhegay, hana maqlaan. Sandheere warkiisa wuxuu aad buu u jecel yahay 100% inaynu qaadanno, u hoggaansanaano, aynu dhegaysano, aynu fahanno, wuu jecel yahay. Haa, waana siduu hadalka u dhigayo. Laakiin inuu inagii inaga maruun ina dhegaysto ma rabo. War calankan case Hargeysa ka babanaya ee ninkan idinle Somaliland waaba fayrastayna haya. War calankiisa xataa dowladdu kama hadlaso, war yaanay dejinba, war xataa miyay noo macnaynayaan? Waka Sandheere mar keliya kama hadlayo, ma macnaynayo xataa oo inama odhanayo war calankan case miidihii aad kaga hadlasaan ee aad ku waalateen aan idiin yara macneeyaadee rayaale, maalin keliya intaa inama odhanayo. Muud buu ka galay, wuu diiday. Laakiin isagoo kaa raba inaynu dhegaysano. Waa nasiib darrooyinkayna haysta, waa sababaha loo leeyahay war dowladdani wasiirro waxay haysataa wada tabcaana. Waa bal dib unugu noqda imika waxyaabihii beriga maalmihii dhaweyd ka dhacayay galbeedka. Buuggii yaraa ee meeshan lala cararayay waa Sandheere. Ah, buuggii waa la dhigayaa. Waa haddana gelli ka dambe buuggii lama dhigayo. Waa haddana madaxweynihii oo isna ka hadlaya. Waa ilaa odaygii yaraa ee miskiinkii yaraa ee seeftu ay la tagtay. Muxuu ahaaye Axmed Yaasiin, wasiirka warfaafinta. Dowladda saa u laaqan. Waa Sandheeraa maalintii ka hadlay, ilaa madaxweynihii baa ka hadlay, ilaa waxaa xilkiisii ku waayay Axmed Yaasiin. Waa taa. Waa dowlad, waa aniga hadal kelmadii markii dhaweed kula war waa dowladaad moodo inay iyadu iscunayso oo bahalkan awrka maxaa la yidhaha ratiga maxay rarkiisa cunay iyo noocaasa erey saasaa jiray ku habboonaa. Marka reerkooday sidaa u cunaysaa. Marka niyow dowladdu ha isyar saxdaanu leenahay, iyadaa hoggaanoo ah, iyadaanu ku dayananaa, siday u tallaabsataanu u tallaabsananaa, iyadaa waa eg waa waxa weeyaan iyadaa na matasha. Xumaan iyo wanaagba iyadaa nagu matasha, sidii ay u dhaqaaqdun baa nagu dhaqaaqi.
Marka idinka bal ku soo Wareejiyo mayga.
Haa, in adeer maye.
Salaamu calaykum.
Maye. Muudna ka geli mayna in adeere, maxay ahayd, waynu duduucaynaa dee intii aanu magaranaysa dabad ka riixi karno, waa ilaa kuwa dalkeena weeyaan, waxaanu sixi karno ma garanaysaa ee awooddeena hadda waynu saxaynaa. Waxa weeyaan waa ama hayna dhegeysato ama yaana dhegeysana, maxay ahayd dee inagu ma garanaysaa wixii dee khalad ee ma garanaysaa aynu aragno waynu tilmaamaynaa, wixii sax ee aynu aragnana dee waynu dee ammaanaynaa. Waxaanu leenahay ma garanaysaa dee waa sidii loo baahnaaye ma garanaysaa ku socdo, waxaan dhahdaa dee weliba kasii kordhiya ayaanu leenahay ma garanaysaa. Waxyaabahan oo kale maaragtay dee in dadka maxay tahay la wacyigeliyo, maxay ahayd lacag yowgan iyo waxaan ku socdaa dee maxay tahay in dadka la wacyigeliyo liyaada warsilaaliya. Waxa weeyaan howlahaasaa socda, annaguna waan la soconaaye ma garanaysaa, saa ula socdo ogaada inay dee dowladdu ma garanaysaa marba dee ma garanaysaa dadka ay soo ma garanaysaa ay xaggooda soo jaleecdo, maxay tahay baa loo baahan yahay. Marka waa dee kolley maxay tahay wararkan oo kale ma garanaysaa dee wararkaynu tabayno weeyaane, maxay tahay in ma garanaysaa dee waxaynu maalin kasta leenahay maxay tahay halkanaa wax mareen, halkanaa maxay tahay heel baa ma garanaysaa kana maxay ahayd halka ka dusay, maxay ahayd waa caynka haya caynka, maxay ahayd miyaanay dowladda la socon. Waa waxyaabaha aynu tabayno ma garanaysaa inay ma garanaysaa ay ka shaqayso oo ay daba gasho oo ay ma garanaysaa soo qabato dee ay la socoto. Marka dee waa kole adigu waa kole anigu saan u arko war fiican weeyaan oo maxay ahayd dee in kor loo sheego iyo in maxay ahayd dee hoos loo dhigaana dee iyana waa arrin kale weeyaan. Laakiinse haddana maxay ahayd marka la isku soo duuduubo dee kole waa arrin fiican oo maxay ahayd hadday la socdaan oo ay arkaan in wadanka ma garanaysaa dee waxa ka socda ayaguna la socdaan, waa arrin fiican weeyaan, waa arrin wanaagsan ku socda markaa.
Muumino, ku soco.
War shaashada gacanta saara, shaashada gacanta saara dee. Oo anigaa 23-ka, anigaa 28-ka kun gaarsiiyey, dadku miyaanay iga caawinayn? Icaawiya.
Anna 5 kun baan garaacay muumino, shanteeda maxaad uga reebtay? Ma biyo dhaan ka helay? Biyo dhaan ma ku daray?
Horta niyow aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Niyow horta waxaa meesha ku jirtaa eeg, iminka qof baa la xidhay, inan baa la xidhay.
Dowladdani roobdoonkiibay iyo dadkii soo saari kari weydey, maxay kale qaban kartaa? Iska daa biyo dhaan ay samayseen, roobdoonkiiba dadkii soo saari kari weyday magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkii waaweynaa. Maxaa kale ka sugaysiin markaa inagu bal inay qabato? Awooddeedu halkaa bay sheegay iyo maraysaa inay wasiiradii ay
Falaqayo, falaqayo, sug, Muumin baad ka dambaynaysaa, la kala baxdaguma seeftaadoo yarsu ha degdegin, ku soco Muumino.
Horta niyow anigu waxa uun muhiima inaynu horta mid nidhaahno, aynu ogaano waddanka innagaa iskale, dowladdan iskama laha. Dowladdan waa 50 qof oo ka mid ah dadka reer Somaliland. Dowladda waddanka iskama laha, waddanka innagaa iskale. Wixii inaga xumaa dowladda ka xumaadaana way inaga wada xumaanayaan, wixii u hagaagaana way inoo wada hagaagayaan. Dowladda wixii saxsane ay isla timaadana waa inaynu ku taageerno, wixii khaldane aynu aragnana dee waa inaynu ka hadalno. Muhiimaddu waa intaa un. Turkigan iyo in adeer safaaradahan iyo sidiisaba diblomaasiyaddu nidaam gaara bay leedahay. Geneva Convention waa wax laysla yaqaano. Safaaradan wadankaaga joogtaa shaqooyinka ugu weyne ay qabato waxaa ka mid ah basaasnimada. Marka waxaa la yidhaahdaa adduunka laba basaas baa jiro, midna waa la ogyahay, midna lama oga. Safaaraduhu inay basaasiyiin waa la ogyahay, sidaa daraaddeed waxay ku fiican yihiin iyagu waa basaas aad ogto, waad iska ilaalin kartaa. Laakiin waxaa ka khatar badan basaasiinta gudaha joogtay aanad ogeyn, kaas weeyaan kuwa la iska ilaaliya. Safaaraddu adduunka oo dhanba waa la ogyahay inay basaasnimo tahay, waana la iska ilaaliya, wax caadiya. Sida oo kalena adduunku iyada oo dalalku aanay xabaddu uun faraha ka bixin lama xidho xafiisyada diblomaasiyadda. Marka arrinta Somaliland odhanaysa ha la xidho xafiiska, xafiis kasta ha la xidho, dowladdu sidaa uma shaqayso, waana mas'uuliyad darro adduunka oo dhan in adeer waa sidaa. Safiirkaa la kala qaataa, inaga safiirba meeshan ma joogo, consular yar baa joogay, malaa consularkina imika uu iskaga cararay. Waxa weeyaan waxa meesha joogaa waa staafkii caadiga ahaa. Staafka caadigana adduunka oo dhan waa sidaa. Wadamada ugu kala fog adduunka kuwa ugu kala fog way leeyihiin. Iminka Yurub iyo Marayk iyo waddanka le Ruushka waan ognahay oo Yurub oo dhame ay hubka iyo rasaasta iyo lacagtaba siiyaan Ukraine. Dee haddana Ruushku kamuu qaadanin safaaradii, may kala qaadan, safaaradu waa sidoodii. Xidhiidhku wuu xumaadaa mararka qaar, mararka qaarna wuu jiraa. Safaaradeenii iminka safaaraddii Soomaalida 77 ilaa xabaddu ay dhacaysay xitaa safiirkii baa joogay, Cabdiraxmaan Tuur waa kii soo baxsaday ee soo lugeeyey, markii dambe lugta kusoo galay. Marka horta waa in sidaa loo fahmo. Arrintan Turkiga aanu leenahay xafiiska aynu xidhno. Waxaan uga soo gudbaynaa arrintan kale ee uu wasiirku ka hadlay. Ni horta inagu inaynu markiiba nidhaahno wasiirku been buu sheegayaa oo Mike buu inaan u qaatay oo waxaas inaa anigu waxaan u arkaa inaanay sax ahayn. Sidiisabana Annagu inantaa lasoo qabtay odhan mayna dembi bay leedahay, mana odhan karra dembi ma laha ilaa iyo maxkamad ay caddayn ku hesho, oo maxkamaddu hadday sii dayso oo caddayn lagu waayo, markaa dowladda waynu dhaliilaynaa oo de waynu odhanaynaa qof bay iska soo inan bay iska soo qabsatay, si khaldan baa lagu soo qabsaday, gurigeedii baa lagu galay, waa la weeraray, caruurteedii baa laga naxiyey, waynu u doodayna, ma garanaysaa? Haddii dembi lagu hedhana dee dembigeedii in lagu qaado oo maarganaysa, waa qof bilaadan oo inagoo kale ahoo shakhsi ahoo dembi way geli kartaa, malaa'ig maaha oo macsuum maaha, waa qof bilaadan oo Ilaahay abuurtay oo dembi geli karta. Marka inagu inaynu difaacno toos ama inaynu weerarno labadaba waa khalad. Alla ilahay, anigu midunbaa khalad u arkaayo, qaabkii gurigeeda loogu tegay ee maaragtay askarta loo diray ee ciyaalkii looga waxaas anigu waxaan u arkaa inay taasi sax aan ahayn. Sababtu waxay ahayd in waaran loo geeyo, la yidhaahdo saldhigga kaalay, ay saldhigga timaado dad sida, because iyadoo inay baxsato lagama shakisana. Arrintan uu ka hadlay wasiirku leeyahay shabakadaanu qabanay, lacagaanu qabanay, waxyaabaa noocan oo kale ah, dee waa waxaynu filaynay taas, waa waxaynu filaynay, waa waxaynu ognahay inay lacagi soo gelayso waddanka, waynu ognahay in laysku dayo in layna kala furfuro, waynu ognahay. Waana yidhaahdeenoo Heritage Fund, bahalkan la Heritage, meeshan xun la Heritage Foundation, dee waa kuwii lahaa rajada keliya aan qabno waxa weeyaan inaynu helo dad weliba Isaaqa, iyagu afkaabay ku dhufteenba, dad Isaaqa oo arrintaa ka dagaalama oo inala shaqeeyaynu u baahannahay bay yidhaahdeen. Dadkaana waa la iibsanaya, waddanka baahi baa ka jirta, mashaakil badan baa ka jira, dad calooshoodu shaqaystayaala baa jira, dad markii horeba u shaqaynayay baa jira iyagaan lacag badanba qaadanayn. Marka waxa weeyaan kuwaasi way jirayaan. Dee wayna ku mahadsantahay dowladdu hadday tiri waanu qabanay.
Saaxiibaya, ha 70 iyo samti baa ku joogtaan. Qof walba dheer dhowrkee ku dhufo shaashada, dhag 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 ka siiya ilmaadareya. Intaa garaacdeenna waa ku mahadsantihiin.
Marka inaad waa inaynu intaa un fahno, waxaynu fahmaynaa waxa weeyaan simply waddankeennii baa lagu soo duulayaa, waa layna kala qaybinayaa, 59 wejina waa laynagu soo gelaya, masaajidada waa laynaga soo gelaya. Waayo masaajido waxaa jira dad masaajidada jooga oo u shaqeeya wadamo kale oo xaqiiq ah oo mushahar ka qaata, waa inaad ogaataan. Salaadiinta waa laynaga soo gelaya. Waxaa jira salaadiin badan, ciiddii bay ka bateen, kumanaan bay marayaan, qaar badan iyagaa ismagacaabay. Maanta haddii la baayaco, qaar baa jira brokers oo aynu naqaanaba oo siyaasadda dilaala, haddii maanta dhowr milyan oo dollar loo soo dhiibo ama 20 milyan ama 30 milyan oo dollar, de waynu garanaynaa inay shaqa isku dayayaan inay wax allaaliya waxay awoodaan qabtaan. Waxaa jira ganacsato millionaires iyo billionaires oo waddankeena jooga oo xaggay lacagta ka keeneen, sidee bay ku sameeyeen, ma naqaano ya, because inagu ma lihin sirdoon. Adduunka lacagta waa waxa ugu khatarsan ee la baadho, waxa weeyaan waa lacagta. Waa inaad ogaato lacagtu meesha ka timi. Haddaad ogaato dhibaatada waad fahmaysa. Waa rootka problem kastoo adduunyada ka jira waa lacagta, ma garanaysaa? Kuwaasaa laynoo soo adeegsanaya. Waxaa laynoo soo adeegsanayaa ururo, ama ururada saxaafadda ha noqdaan, ama ururada dhalinyaro ha noqdaan, ururo haween ha noqdaan, wax allaaliya waxay doonaan ha noqdaan, qaar cusub oo iminka la sameeyey iyo kuwa horoo samaysan. Wadankan la yidhaahdo Turkigu dhowr iyo toban sannadood oo lasoo dhaafay wuxuu ka shaqaynayay inuu Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan infiltration ku wada sameeyo, aada u dhexgalo. Infiltrationadu sameeyo waxaa ka mid a, ama dhexgalku sameeyo waxaa ka mid a waxbarasho, inuu dad waxbarasho u qaado oo dadkaas soo tababarto, soo basaaso, basaasiin ka soo dhigo. Waxaa ka mid a ganacsato inuu isagu abuuro, isagu maalgeliyo. Waxaa ka mid a iskuule iyo jaamacado inuu wadamada ka dhex samaysto. Waxaasoo dhamme inagana way inagu socdeen, garanaysaa? Markaa dad baa waddanka u jooga. Maanta waxaan akhriyayay wasiir TikTok, wasiirka gaadiidka oo difaacaya Turkiga oo leh Turkigu waa aad u ammaanaya xiriirka iyaga iyo Turkiga iyo maaragtay ka dhexeeya oo aad arkaysa oo difaacayo. Dee aynu ognahay ninkaas inuu basaas yahay, rag kale oo lamid a. Marka waxaan ha qariibsanina, waxyaabo badan baa jira. Marka anigu waan diidanahay in wasiirka toos loo weeraro oo hadalkiisii oo dhan loola dhaqaaqo dhinac, laakiin dee waxaan xaq ugu leenahay inaan ku nidhahdo bal wasiir waxaan soo bandhig oo ummadda usoo bandhigoo dee hala arko. Markay baadhistaasi soo dhammaatay, dadkaa lasoo qabqabto, shabakadaa lasoo qabqabtay, public ha noqoto, ha lasoo qabqabto, maxkamadooda ha la arko, cadeymahooda ha la arko, waxoodii oo dhan ha la keeno. Haddaanay dee arrimo aanay ammaanka khatar ku ahayn oo qaar kaloo la daba socdo aan laga baqayn qaabkii loo qabtay inay fashino, waxaan doonaynaa inay noqoto transparent iyo wax daah furan oo la wada arkayo. Falanqeeyo, kusoo dhawow inaad aad baad mahadsantihi.
Bal Falaqeeyo, ka soo bood muudka, caawa wuu kacsan yahay Falaqeeye.
Horta Muuminow, ninkaa TikTokii wuxuu ahaa qoladii, ma garanaysaa, Sheekh Shariif ilaalada ahaa ee Turkiga 11-kii loo qaaday. Waa camiil uu Turkigu samaystay weeyaan, madaxayna furan ninka la dhahdo kow.
Iyo ninka imika jaranka Xasano magacaabay, maad aragtay, isaguna Abgaal. Labadaa ninba waa laba nin oo Turkida wax kusoo bartay, waa camiladii Turkigu ku samaystay Soomaaliya weeyaan. Taa uu ku guulaystay. Innaga Turkiga xidhiir miyaa dadkeenu la leeyihiin? Way yaryihiin wax xidhiir la leh. Arday jaamacada tagay way jiraan, laakiin in xidhiir badan saa isaguna fursad badan ma siin oo maad aragtay uu kula macaamilo dhalinyarteena. Laakiin dowladda shayga looga fadhiyay waxa weeyaan dalka iyadaa mas-uulka ah. Wasiir Cabdalle isagoo galbeedka 3 bilood joogay baa maanta markuu meel xaliyo meesha kale xabadi ka dhacsay uu shir jaraa'id qabanay odhanayay ammaankii baa lasoo xidhay, ammaankiina waa la dhameeyey. Cabdalle isagaa meeshiisa ku fashilan, ninka meeshiisa hagaajin kari waayey inuu amni dalka hadlo maanta isaga ceeb ku tahay. Waxa u muhiimsan inuu istiqaaladiisa dhiibo, sidii Axmed Yaasiin Sheekh Alan Yaalle uu yidhaahdo: "Madaxweynew, anuu warka ma wadi karayo, halkaa haynagu kala dhammaato, waana mahadsantahay intaa xilka ii dhiibtay." Cabdalle inta ku wanaagsan waa intaa laba uu soo qaatay. Midi Cabdilaahi Baasha hore u yidhi, wuxuu yidhi madaxweynehena waxa daawaday 3 milyan baa daawaday, isaguna maanta 60 milyan buu ka dhigay. Waxaan leenahay Cabdallow, 60-ka milyan 600 baa.
Oo kaalay falaqayo, madaxweynaha soo socday Cabdiraxmaan ka dambeeyaaba xusbiga Wadani u wadaanbe masaad leed ugu fashilmo?
Wuu fashilmay, wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay colaaddii galbeedku ku fashilmay, oo ilaa maanta adigii maqlayay inay yidhahdeen odayaashii suldaanadii galbeedku yidhahdeen lama shaqayn karana Cabdalle, waana kala noqonay istiqaaladda. Maxay ka dhigan tahay Cabdalle istiqaaladda kala noqonay? Cabdalle waa wasiir weeyaane. Nacam, waxay ka dhigan tahay dowladdan istiqaaladda kala noqonay weeyaan, afkoogu bay ka xishoonayaan. Cabdalle waa ninka halkaa jooga weeyaan, 3 bilood meel loo diray waxba ka keeni waayey ee iskaga yimida weeyaan. Ee maanta marka inaan adeer yahay in la xidhay ma igu qaadanayeen. Maad aragtay, shabakad baan haynaa. Shabakadaasi Maxamed Kaahin Axmed baa hore u sheegay 2022-kii dee inuu copy and paste wasiir dhan oo wax laga filayey oo amnigana jooga inuu warkaa ku soo celiyo, isaga ceeb ku tahay, waana sumcad darro weeyaan. Waxaan kula
Okay, halkaa wasiirka ku joojiyo. In badan baa jilic soo qortay arrintan uu ka hadlay, saad u aragtaa?
Arrintani waa arrin jirta weeyaan, lama qariibsan karayo, laakiin wax caddayna dadka factiga lasoo hordhiga weeyaan. Dadka lama ribeeyo. Safaaradii baa dalka shaqeeya, safaaradii iyagoo shaqaynayaan ay marka horena xidhiir iyagu la lahaayeen oo lagu tuhmayey, gaar ahaan xisbiga Wadani. Maanta dee inuu dad kala duldhigo waa ceeb baan leenahay. Sharaftayadana maaha. Dadka Hargeysa inuu been ka gala iyo godob ka gala maaha. Dadka uu mas-uulka ka yahay biyo dhaan baa laga rabaa dowladda iyo abaaraha dadka inay kasoo jabiso. Ma dowladda roobdoontii dadka isugu yeedhi kari weyday, dadkii midoobay bil gudaheed ku kala tirtay baa dad kale wax u qabanaysa? Marka waxaan leenahay Cabdallow, iscasil, iscasil, waa sharaftaadina way dhimatay, dadkaagii aad matalaysana sharaf kuma haysid. Cabdiraxmaanna beri.
Falaqayo, anigu qaar baa weydiiyo roobdoonti ma la arko, waxay dowladdu way tukatay bay yidhaahdeen.
Dowladdu dee maa la arkay weli TV sii daayay maad aragteen iyo meel roobdoon lagu
Waxay ku yidhahdeen dowladdu way tukatay bay yidhahdeen. Bal ku soco.
Dalka waxba uma hayso. Cabdiraxmaanna waa nin muuqdo dhabarkiisu la arkayo weeyaane, dee waxba samayn kari maayo. Sakoora waxa la yidhi xaar muuqday aasaastaaye. Warkaaga Cabdiraxmaanoo way hayaan dadka deegaanada, weliba beesha dhexe, Qoyta ilaa Wajaale dega, waxbana ka qaadi maysid. De sidii adeerkaa 2 sano gudahood baad ku fashilmi doontaa hadduu Alla yidhahdo. Waana ku salaamaya Caabow.
Aaminay, bal ka soo bax muudka horta. Ma Aamina ugu qoran balaa muraayadii doontays.
Amidu, Amidua, Amidua.
Yaa Amiir waa, bal ka soo bax muudka, nin iyadoo hadasha ma arag weyga.
War waa nin baan u malay.
Waa bal ka soo bax. Yaa qofka kalena ma ubax baa?
Juqda, juqda iyo
Ummado kalena soo booqday niyo maanta, ummado kalena soo booqday niyo.
Ha, bal kan maxaa isagana ma ugu yaalla halkan?
Cabow, Sakariya Saajino Sidiiq Werwero 2 sano ka hor wada socdeen u hanjabaya, waa adiga arkaya waxaabaa dalka jooga.
War bal jubbadana maxaa la ma jubba mise waa juqda? Kanna maxaa ugu qoran?
Waa juuq, waa juuqda.
Yaa.
Iyo ninkii Jarmaniyaad ogeyd.
Juuqda ay soo baxdee, waree juuqda. War soo dhawow, waan ku salaamaynaye.
Ramadaan mubaarak inaade.
Badan baan arkaa idinkoo iska sheekaysanaa idiin soo galayo ragga salaanta gaarsii baan siro Ramadaantana ugu bushaareeyo. Dee mawduucana leer qabso, waa iska sheekaysanaysa baan u malaynayaa, weli meel kumaydaan jihaysnayn yaa.
Baya waa lagu jihaysnaayo shabakadaha la sheegayaanu.
Odaygii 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 Anigu anu odaygii Suldaan Xasan baan ka xanaaqay, moogti.
Yaa falaqaynayna khudbadii wasiir Dhifiq baan falaqaynayna, wasiir Dhifiq khudbadiisa.
Wasiir Dhifiq khudbaddan baan dhegeysanay, ma Khadar baa mise kii kale Cabdalle? Dhifiq waa Cabdalle.
Dhifiq waa Cabdalle weeyaane, ninkii dumarka
War waa Cabdal war xitaa Suldaan Xasan ba, war xitaa Suldaan Xasan ba, Suldaan Xasan.
War dee wasiirka war may maqlaysaa?
Ayaa laga dhamaada
Dhegeysta, waar Dhegeysta, waar dhegeysta, dhegeysta.
Wasiirka, war may maqlaysaa? War hayda wasiirkaa ku fogaanina in maadeerayaa.
Xitaa Suldaan Xasan ba Waaye Suldaan Xasan baa xitaa dhifiqa ma garat suldaankan imika odaygan dhabanada godan leh laftiisa wax jira maaha.
Horta salaadiinta inaad af kuma qabteen, inaad salaadiinta af kuma qabteen iga daa.
War heedha
Wallaahi oo waar dhegeysta.
Halow, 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 beriikaadii shaydaankani. War may maqlaysaa? Halkan dee si shakhsiyana cid looguma maaga inaade salaadiinta iyo dadka kale mas-uulka inaynu aflagaadayno ama aynu maxaa la iyaga meeg u qaadano doodaynu maaha. Doodaynu waa odaygu wuxuu ka hadlay maanta arrimaha jira.
Afkaygaan ku hadlanaa, ani afkaaga kuma numaagine.
Dee inaadeer haaye meesha platform baynu joognaa ilmaadeerayaa saa leedii meesha aynagu waalinay inaadeer madaxdeena inagu haddaynu jilc isu qorno hadhow.
Xorriyadayada noo
Hadda si yaro nadiifa aynu wax u yaa u baaradegno.
Marka dee dad waaweyn baynu noo haddii doono waa nala duubaya, waxna waxayna hor yaalle inaga ilaaliya arrimaha qaar.
Midda kale dee Caabiyow, eeg, midda kale horta Caabiyow, dee mid baaba jirto inaad shaqsiga qofka iyo cirdigiisa laguma xadgudbi karo. Waa isagu siyaasadiisa iyo wixii uu khalad leeyahay unbaa wax laga sheegaa, laakiin reerkiisa, shakhsiyadiisa, waxaasi waa gobonimo xumo inaadeer, waana dee mamnuuc.
Marka war juuqda maxaa waa ninkan magacu soo qaatay waa maxay? Yaa afkii baa juuqda gabay miyaa?
Yaa mudi gelinay inaad meesha mud balas maxaa dhacay dee?
Hayo dee anaa ku geliyey inaad hero ilaa Suldaan Xasan baad nala tagtay inaad
Waaye walaal, waaye walaale, waad mahadsantahay inaad waa lasqabtaa, waa lastoosiyaa.
haa marka halkan inaad qof si shaksiyana eeg waxaanu ka hadlaynay xukuumaddu siday wax u wadaa maanta wasiirka
Dee waxna waa Wasiirka waanu dhegaysanay, laakiinse Xasan hadda aanu ka hadalno macna waxba isku dhex daray waa caadi.
Dee Xasan maxaan uga hadlaynaa? Xasan waa suldaan weeye, suldaankuna halkan siyaasad kuma jiray, maxaad noo waaraysa?
Saanu ugu jirin inaadeer, soo kii maalintii dhaweed hadlee yidhi afka biyo noogama buuxaane.
Inaadeer aniga iwadaridda haddaba inaad
Inaadeer de inaadeer bal waay wasiirka ku socda, waay wasiirkana waynu gelgeli, Xasanna waa dhex marinaynahay.
Halkan aniga salaadiinta iyo
Mise wasiirku Sacad Muuse maa waa Ciise Muuse, saasaynu isaga ugu fakfakarana macnaha, ma saasaad ka wadaa?
May inaadeer nala jaan qaadi kari maysa inaad raalli ahaw inaadeer.
Waa wuxuu yaa De inaad markaa de cadaalad maaha waxaa ku inaadeere wasiirku yaa.
War heedha may maqlaysaa inaadeer? May maqashaa horta? Dee haddaadan fahamsanayn nala qabso, markaa intaad muud gasho nala qabso. Halkan adiguba waxaad u soo qabsatay, i dhegeyso, halkan waxaad u soo qabtay inaad qof maagtaad u soo qabsatay adigu.
Ka hadlaynaa salaadiinta inaga daadee, siyaasad baynu ku hadlaynay xagga siyaasadda soo weerar.
Inta ma maagayna inaadeero, eeg cidna caayi mayne, laakiinse waxbaan sheegayna sidaad wasiirka wax uga yar sheegaysaan waa bablaynaysaan. Suldaan Xasan waxaan leenahay waa suldaan, laakiinse isna suldaanku xaajadaa ku khaldaman baan leenahay.
Maya, suldaanka horeen u soo dhammaynay sheegiisii
Laakiinse
Wasiirku dee xil buu hayaa dee ummadda
waxba inooguma hadhine.
May
doortay soo maaha.
Wasiirka baabka la hayay waa wasiirka inaadeen.
ninkaasi nala jaan qaadi kari maayo inaad i dhegeysta ilmaadeerayaal, waa anaa ku dejiyey ninka juuqda sitow. Halkan salaadiin iyo shakhsiyaad iyo inaanu ku maagno ama aanu ku aflagaadayno ama aanu shakhsiyadooda wax ka sheegno halkan aanu maanaan furo mana joogno inaad macal wasiirka inaanu shakhsiyadiisa wax ka sheegno maanaa joogin. Arrin buu sheegay maanta ka hadlay, marka arrinkaasaanu falaaqayn inuu yidhi shabagad ka soo horjeeda Somaliland ayaanu qaqabanay, qaarna waanu ku daba jirnaa. Taa weeye todoodeedu tahay. Marka haddaad nala jaan qaadi karaysa inaad waa nala jaan qaadaysa. Walba nationalow soo dhawow. Yaa alla garanay ninkana. Waa bal muudka ka soo baxo, soo dhawow bal. Miyaan curri ahayn ninkani niyo? Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, maxaa haysaa bal warrama.
Wasiirka waa ku salaamay saaxib.
Wadhow qofkan xaggaan ku arki jiray talo waa kuma inaad wala waa salaamaysa u dhantiina maxaa la haya warka keena.
Ise curri madbaq galay buu ahaa wad. Curri madbaq galay bar baa lagugu
Wariya adu markuu galaa ogeed markuu ka baxay miyaad arki hadda weli aan nahay miya laga xishoodo. Maxaa caabiyo dee qodobka daaran muxuu yihi?
Inaadeer waxaanu wasiirkii baan halkan iminka dhegaysanaynay maanta hadlay, wasiirka arrimaha gudaha.
Sax.
Marka dee wuxuu yidhi hadalkiisa ku jirtay shabakad baanu qabanay, maxaa lagu yidhaha, dowlado shisheeye soo adeegsadeen oo dhaqaale iyo furfur iyo tashuushba wadato la doonayo waddanka dhexdiisa lagala dagaalamo halkan. Marka qaybna waanu haynaa, qaybna waa lagu daba jiraa. Dee markaa taasaanu falaaqaynaynay.
Horta niyow waa saxan tahay dee, arrintaas way jirtaa. Wasiirku maanta wuu hadlay. Hadduu hadlayna qaab anigu aan u arko inay professional tahay ba alla ilahay markan wasaaradda arrimaha guduhu hawsha u gashay. Baaritaanada inta badan lagama hor dhaco, isaga laftiisu kama hor dhacin, laakiin wuu inoo yaro taabtay. Waanad qiyaasi kartaa waqti xaadirka kan marka aad eegto dowladaha aynu sayno galaangalkooda, dhaqaalahooda, saameyntooda iyo macnihii kaga dhabaynta ama siday uga go'an tahay qadiyadda Somaliland ama danahooda istaraatiijiga ay khatarta ku tahay, waa arrin la fili karo. Waxaa kaloo jirta bulshadeennu dee weli dhaqaale ahaan bulsho kobocday ma nihin. Taasi way keeni kartaa xilli abaareed baa weliba inoo raaca. Qodobada kale ee arrintaas suuro gelin karna waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta bulshada iyo magaranaysa adigu xamaasadaha iyo qabyaaladda iyo wixii la mid ah. Marka intaa marka laysu geeyo, horta arrintaas waa arrin macquul ah, waa arrin dhici karta. Waxaa kaloo jirta Hargeysa inaa baryahan tagteen iyo kala garan maaye dad badan oo iska sumadlaawayaal ah oo iska Somaliland garoobay, oo hadday doonaan Bakistan, hadday doonaan Bangladesh, hadday doonaan Ethiopian, hadday doonaan Masaari, hadday doonaan Suudana, intaaba waan soo arkay anigu. Alla ilaahay dadka rikoor garaysan ee waxa weeyaan caadiga loo yaqaano waa dadka East Africa ka yimaada oo inta badan iyagu waxbarashada goobaha waxbarashada ka shaqeeya, meelo gaaro lagu ogyana ku xaraysan. Waa arrin jirta weeyaan, waana macquul. Su-aasha meesha imanaysa waxay tahay marka itixaankaas adag ee reer Somaliland maanta hor yaalla ma kaga dhabayn karaan oo ma ka gudbi karaan, mise qabyaaladdu waa cudure, xinka iyo qabyaaladda ayaa waxa weeyaan guusha intaa leeg inagoo soo qabanay oo gacanteena ku jirto inaga macnihi dayici kara? Waa ogtihiin cidahaynu ishayno meesha burburtee Soomaaliya la yidhaaho ay waxa weeyaanay dhabarkeeda ku dhuumanayo oo dhan iyaday dee usoo wakiisheen hawsha tan. Xogta iyagaa laga qaadanaya dadkani siday macnihii taariikhiyan u wada yaalaan, cidda is-ood xigta, xamaasadaha kaftanada ka dhexeeya, halka laga soo geli karo. Heritage de waa laga macnihi waa lagaga dhawaaqay, waa maqlayseen, wax la qaranaya maaha. Sidoo kale waa arkayseen isku daygii galbeedka ka bilaabmay. Macnihii dee iska daba wareeg bay noqotay, aan meel la gaadheen, waanay arkeen. Marka face kale oo ah dhexda ayaa loo guuray. Hawshuna markay saasoo kale tahay, qofku isagoo damac siyaasadeed leh, shaydaankuna de waxbaa u sawiri karaa meesha haddii dhaqaala yimaadana ka sii daran. Marka waxaan anigu u arkaa reer Somaliland dowladda iyada warkeeda iska daa. Dowladdu shaqaa loo diray, shaqadaa dee inay kasoo baxday inay kasoo bixi weydun bay mid noqonaysa. Laakiin bulshada shacabka ee caadiga ah, qadiyadda tan madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland itixaan ayaa hor yaalla. Ma dad isku duuban oo waxa weeyaanay dee doonta tallaabiya ayay noqon doonaan, mise dad marka horeba waxaan ay afka baarkiisa ka ahayd oo ninba maalintuu muraad leeyahay oo ku awrkacsado oo canfar ee firrig bay noqon doontaa? Taas waqtigunba macnihi inoo sheegi doona. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalinka haye. Siday sheegaysa wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa jira dee magaranaysaa dhaqaalo dalka soo galay, waxaa jira shakhsiyaad magaranaysaa dhaqaalahaasi uu ku cad yahay, waxaa kaloo jira dad lagu raad joogo. Aaladan miidiyahana ilaa shalay daraad waa arkayseen hadallo waxoogaa aad moodid luqatii hore ka bedelan dadkeenna inay qayb ka mida ku hadlaysaba oo ictiraafkaba aayar aayar in la rabo in meesha looga saaro oo la suurad xumeeyo ictiraaf. Marka anigu xaqiiq waxaan ogahay dowladdu dadaal kasta ay samayso, haddii macnihii diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta iyo xidhiidhadiisa iyo waxa weeyaanay beekaamintiisa ay waqti badan geliso, haddii dabku hoosta ka hulaaqayo oo waxa weeyaan loo soo weydaarto dalka, dee waxba kama soconayaan. Welina arrintu waa curdin. Nimankan waxa weeyaan aynu la xidhiidhnay iyaga laftooda sirdoon aad u inkaaran bay leeyihiin. Warka adiga un kaa qaadan maayaan, way kaaga macnihi xogogaalsan yihiin suuqa waxa ka dhacaya. Haddii day arkaan meel kala qaybsan oo dadkeedu aanay u bislayn waqti xaadirkan inay wax la qaybsadaan, meel kalun bay u xoogsiiban doonaan. Taasina waxaan u malaynayaa Dee geedigaynu ku soconnay danihiisa maaha. Marka intaasaan anugu caabiyo ka leeyahay, waad mahadsanta.
Injineer Cabdow, soo dhow, waa ku salaamaya, salaan sare. Waxaanu ka hadlaynay dee wasiirkii arrimaha guduhu maanta uu yar hadlay, waa dhegeystaan u malaynayaa. Shabakad baanu qabanay buu leeyahay, qaarna aanu hayno, qaarna ku daba jirno. Arrintaasaanu yar rogrogaynay, bal ku soco iyo wixii kale dee warare soo kordhay.
Warniyow, wasiirka arrimaha guduhu waa fiican yahay, khayr Allaha siiyo. Qolada uu qabtana maaragtay jeelka ha u diro, xabsi daa'in. Kuwa kale lagu raad joogana si fiican ha u dabagalo, ha soo qabto. Anigu maanta waxaan ogahay sida ninkaa walaalkii hore u sheegay in maaragtay bahalkii dalkan hadda aqoonsiga helay innagaa laynagu burburinayaa, innagaa reer laynoo kala saarayaa, ama Habar Awal hala sheego, ama Habar Yunis hala sheego, ama Muusa shalay wax lagu sameeyey hala sheego. Marka dadkan aragtida ay ka dhaadhacsan tahay ah hebel baa shalay waxaa sameeyey, anna waan samaynayaa. Dee haddii shalay aad u arkaysay inuu hebel wuxuu samaynaya khaldan tahay, adiga maanta kuma banaano dee. Marka in taa laisku sheego wey. Anu xala waa idiin sheegay, siyaasadda arrimaha dibadda dowladda wax badan bay soo kordhisay. Waad arkaysaan imika ilaa baarlamaanka Ingiriisku madaxweynuhu tegaya ka hadlayaa, wax badan oo weyn baa soo socda. Laakiin waxaad ogaataan lama
Shaashadda alla garaaca walaalayaal, shaashadda yaa la ilaawey.
Waxaa ogaataan Somaliland meesha kaliya laga dumin karayo waa in reer Sheekh Isxaaq la isku diro oo iyaga la isku laayo. Mashruucaasna waa socdaa, waxaana foolaad u ah nin shalay dowladda ka tirsanaa oo shalay xil hayay oo ninkana wakaaladda biyaha hayay ayaa hadda foolaad u ahoo safka hore ugu jira. Hablahan iyo dadkan dhalinyarada ah waxaad arkaysaa qaar qurba joogahoo dalkiiba ay kala muhiimsatay inan yar iyo inan yaroo jahli uu ka hadlinayo oo laga yaabo loo adeegsanayo dalka burburintiisa loo adeegsanayo le maaragtay xuquuq baa ka maqan waddanka, xuquuq inaga wada maqan baa jirta oo ah inaanu dal noqono. Xaqaasi iminka uu inoo iftiimay, meel wanaagsan uu maraya. Taa inaynu raadino ayaa ka muhiimsan wax kasta oo kale. Ninka marka dalka in la aqoonsado caqabad ku ah ha la iska qabto maanta. Waxaan idinku celinayaa 60kii markii Somaliland Xamar lagu darayay, dhibka maanta jira mid lamida baa jiray oo ah in dadkii wafdiga ahaa ee Somaliland ka tegay baarlamaanka ahaa ee loo diray in Soomaaliya ay heshiis la soo saxiixdaan, inay markii Muqdisho ay tageen ay qabyaalad isku qabsadeen oo ay kala meel fadhiisteen oo ay noqdeen dad xildhibaano ahoo aan waxba aqoonin oo af Talyaani loogu qudbeeyo, inay sidaa noqdeen. Muhiimadda marka waxaa ah taliyaha booliiska, wasiirka mataqaanaa bahalkii arrimaha gudaha iyo kulli marka la fiiriyo, kuwa lamida ayaa maanta diyaar ah. Waxaynu kala nahay dad Xamar u socda iyo dad ictiraaf u socda. Ninka ictiraafka nala raadinaya waa walaalkeen, hala soo dhoweey. Ninka Xamar u socdana aynu iska qabanno, inanta u socotana aynu iska qabanno. Qofka maanta leh waxa inoo wanaagsan, waxaan kalaa inoo wanaagsan iyo Waddani baan eegayaa iyo wixii shalay ay samaynayeen baan eegayaa, waxbaan ka hadal qaadanaya. Haddii Waddani shalay uu dalka duminahayay, adigu maanta miyaad duminaysaa? Inuu isagii tooba keenuu yiri dalkii dumintiisa waan ka tegay, calaykum salaam, dalka dumintiisa waan ka tanaasulo, anaa dalkii iminka dhisahaya. Ma adigiibaa dalka duminahaya markuu dib ugu noqonaya? Maya, waa qalad wey arrinkaas. Arrintanna mee kumaysan bilaaban reeraha in la caayo oo niman dad dhalinyara inta TikToka soo fadhiistaan marba reer caayaan, waa wax muddo hore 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 bilowda weeyaan. Marka anigu shaqsi ahaan qof kasta oo dalka ictiraafkiisa kasoo horjeeda oo yani la dagaalamaya, ama siyaasad ha usoo dhex maro ama reer iyo qabyaala ha usoo dhex maro, in la iska qabto ayaan anigu aaminsanaa. Meeshuu doonana ha joogo.
In la iska qabto, dalka laga qabto ayaa anugu aaminsana. Reer Somaliland ku dulmanna maanta marka xukuumadda la fiiriyana ma laha. Dadkan hadda cabanaya inta badan dowladdan iminka jirta iyo kuwii ka horreeyaba